Waxa weeye aada iyo aad baan uga xunna wixii halkaa ka dhacay. Allah yacisik wa sharafak. Waxa weeyaan Wafaad Cumar Cabdi, fanaankeena qaaliga Arya Elias, aad iyo aad badan naar ku salaamaya. Waaya. Warniyow inaadeerow, dumarkii Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? In dad xanuunsanayo aada u tiro badan baa jira, Ilaahay ha caafiyo. Warnimaya baalkan block-ga la idhaha dhibaato soconaysaba weeyaan. Qofkii aad block saartaaba hadduu ku caayayo, waa maxay waxani? Dee ma imankaan meel walba idinka block-na? Ilaahay miyaadaan garanaynin? Block baanu dabada idiin haynaa. Miyaadaan dad caadi ahayn? Caadi iska dhiga dee. Gabadha ma garaacayaa? Bal waxay nagu soo caydo bini aadamka haw sheegtay suga. War waa maxay duulkani niyo? Leefka block baa ma saare, ma leefkayga arkaysa? Inta lagu soo waco uu lagu caayo. Riyaale. Annagaa wax aragnay. Maxaad u jaraysaa dee? Maxaad nagu soo caayaysaa dee? Qabadee halkan inaad naga caydidi. Annagaa wax aragnay yo. Wallahi block waa dhibaato. Ilaahay baa igu og. Message-kaasay ii soo qortay gabadhaas. Waa inan ixtiraam baanu iska mudnayn, karaam baanu iska mudannahay. Waa inan Soomaaliyeed. Yani ma garan karayo wallahi. Yacni xitaa erey xun inaan idhaahdo. Maanta waxay ii soo qortay, "Waar gabadha naga qabso." Isaan kuri, "Walaal, gabadhan kaa qabsadaa waa tii." Deetana waxay igu tiri, "Gabadha leefka ku jirta ee Mawaahib la yidhaahdo iga qabso." Inantii waa inantan. Block baan saaray, isoo uma jeedaan? Waa kuwa qoraalada ii soo qoraysa. Eeg, iyadu waxay sheegaysaa sharaf iyo wanaag inay ii hayso. Na maxaa kaa qaldan baana nalaya walaale kugu dhacay? Marka inanta waxay ii soo qortay, "Gabadhan iga qabso, oo haddaad gabadh leedahay oo aad xaas leedahay isla yaab," bay ii soo qortay. Xishood hablahana dee. Deetana waxaan kuuri, "Walaal, hablaha aan haysta ama aan maagaya waa hableeyey." Ila qofka su-aal baa la weydiiyay. Deetana waxay ku tahay, "Hadaad gabadh leedahay xishood niyo." Waad mahadsan tahay baan ku uri. Block baan saaray. WhatsAppkayga haysay, WhatsAppkayna cay bay iisoo dhigtay. Marka imanka waxa weeye qofku dee inaadeer maxaa helida? Anugu maba ka helin midnaba eh, maxaa waalay iyaga? Qasab maaha dee walaal, in qasab magaranaysa. Yacni waxa arrintan ay caddaynaysaa, waxay arrintan ii caddaynaysaa, yani waa wax lala yaabaa. Waa nimayo, anigu Amiir Rusheeg baa la yidhaahdaa. Soo maydaan garanin inaan halkan intaan soo fadhiisto inan Soomaaliyeed halkan aan wakti siiyaa waa igu ceeb, because aniga hablo badan baa ila dhashay, hooyaa i dhashay. Waxa weeye waan guursanayaa, dhaqan baan leeyahay dee.
Because waayo aniga waxay daawada 2 milyan oo qof oo Soomaaliyaba ay daawada. Marka anigu wakti iskama gelinayo inan yaroo caytamaysa, because hadday caytanto oo halkan ay hooyo caayayso oo nin ay caayayso, anu ma daawan karayo. Amiir ahaan waa inaan block saara, because anaa la dee Facebookayga. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ama aan idiin sheegaya, hablahow, cayda yaraysta. Teeda labaad, anu mar kale aan idiin sheegaya, kii anigu aan caayey ilaa Ramadaanta ka hor ilaa iyo wixii ka dambeeyey, anuu cafis weydiisan maayo, because anigu xaqudirir baan ahay. Ka aniga ilaa cafis isiiyo ku cafin maayo aniguna, walla iga tahay. Qofkii soo caayey, kii kibirigu caayey, kii iska kii caayey, aday kuu taalla, anuu ku cafin maayo. Wallaahi baanan ku cafiyeynin oo bilaahi ku cafiyeynin. Ma fahanti? Intay ku caayaan, intay ku caayaan, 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 Ilyaas, horta adu dadkii mad cafiday. Inta ku caayaan, caayaan, caayaanoo 11-ka bilood Ramadaanta ka horeeya ku caayaan, caayaan, caayaan oo aakhiro ku diraan bay ka odhanayaan maalinta dambe, "Walaa shabcaan baa lagu jiraa, walaalahaynu iscafino." Wallaahi baana ku cafiyeynin qadaad, because horta dee anigu qadaad weyn ayaan ku dheganaa. Qadaad weyn waxa weeye waa faral weeyaan, waa waajib. Intaan markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idin daawad siiyo arrin kale, arrin aad iyo aada u foolxun. Waa arrin aad iyo aada u foolxun. Horta waxaan halkan isagana ku hayaa joornaal Maraykan ka soo baxay. Kolle waxaa ku qoran waa arkaa batato. Adigii anigu waxbaba ismaynaan qabinba markii hore, waxbaba ismaynaan qabin. Malikaada maalkan kale kaa fure.
Halo, asalaamu calaykum.
Waariyaha, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waran fiicanta?
Waar khayra, dadka salaam.
War dadka aad baan salaamaya. Ma maqlayaan talo?
Haa, maxay kuu maqli waay? Si toosa ku wada maqlayaan.
War dadkan waan salaamaya, adigana waan ku salaamayaa. Iyo waran, maxaad haysaa?
Cusub anaga dadka ninkaan hadlaya ma garanaysaan? Cusub dadka anagana ku garanayaan, macalinkoodii inaan tahayen kale. Waa ninkaa idin salaamaya, ma garanaysaan?
Kolley way garanayaa.
Abu soco, ari waran.
Adeerkoodii.
Adeerkoodii.
Iniga waxay soo qorayaan anu ma arkayo, moogti anugu yaro budow baan ahay oo dee waa sidan, waa sidii telefishinada dal soo qaraaci jiray, moogti.
Berigii telefishin.
Ha. Sidii telefishinadii sheekada caawa aad waday maxay ahayd? Naga daysid niyo horta niyo dumarkan iyo balaayadan iyo waxan iyo buluqyad, maxaa dhacay niyo sultan?
Walla iga tag inaan waar dumar baan uguma haysta, maba garanaye. Caydan baa iga yaabisayo. Maxaa la iska socotay? Waxaan ku weydiiyey War wax la soo hadal qaadaba maahae.
Naga daa niyo. Naagood ku caayana la hadlin niyo, 100,000 oo naagood la ee kumaagaan la hadlin waa.
War niyo sawirkii waad bedeshay, sawirkii Aaba Muuse kuu saaran caawa.
Maxay saaran? Ha, sawirka Musabix bay saaran, madaxweynaha dalka.
Dadka bishii Rabadaan niyo kii Farmaajo oo inan yaroo askariyada maanta dharbaxa lagaga celinay ma daawatay?
Waan daawaday, waanan ka xumaay, aad iyo aad baan cambaaraynayaa. Weynaan askariyada oo dalkeedii joogta oo askari kale oo Ugandhiisa ku celinayo.
Haye, dalka marka
Dadkana muraaqoonaya le nolol iyo nabad iyo dowlad baynu nahay, dee dadkaa ka hadlaan waxaa arkaan.
Marka ma dalka ma Ugandhis bay marka dalka haysta mise
Baadiliya ya.
Ma Ugandhis baa dalka uu madaxweyne ninkan uu yahay mise inantan yara Soomaaliyada askariyada, weliba iyadoo askariyada karaamada laga qaaday dhirbaaxa lagu celinaya, ma daawatay?
Waan daawaday, waan daawaday. De askari ka isaga askar kale looma ogola inay ilaaliso. Askari Ugandhiisa iyo Burundiison baa loo ogoliyay inay iswaag istaagaan oo ilaaliyaan. Soomaalidu way isqarxinayaan, lama aamini karo iyaga.
Waayo Amiir Rablo, waan ku soo wacaya isug. Marka miyaan la odhan karin markaa ninkan dalka markaa odhanaya nabad iyo nolol, dee nabar iyo naxdin, wuxuu markaa madaxweyne u yahay Ugandhiiska, Uganda dowlad la yidhahdo?
Ninigaas meelo alaala meelo madaxweyne iyana ma garanayo. Ninigaas Muqdisho xitaa madaxweyne ma aho. Muqdisho mid baa isaguna maamula baa la yidhi, injineer awel muxuu ahaa?
Yiriso.
Injineer Yariisow, injineer ciyaalow, ha.
Waa ciyaal.
Yariisow waa ciyaal, moogti.
Waa ciyaaltii.
Waa Jiran ciyaal, mid ciyaal hadda maamula la isagoo meesha. Ninkan koofiyadda weyn iska meelo maamula garan maayo. Puntland sababku ilaa Imaaraadkaanu ka baxnay. Imaaraadka xidhiidhka waanu jarno, waan kala guurno, waanu ka baxnay. Puntland yaa maamula? Puntland isaga maamulo sawkan gaas u tegay odagii gaas.
Muxuu maamulaa?
Ee heshiiska dagaalada saxeexday, yidhi Soomaaliya de Muqdisho maaba, Muqdisho inta kaliya ta maaha.
Dee Saudiga arkayey.
War ninkan waa cid uu maamulo ma garanayo, iyo kan dhurwaaga daba socda, labadaba laba handikaab wey, cida maamulaan ma garanayno.
Sawirkii maalintii dhato Beledweyne webigii waxaa lasoo sawiray Khayro ina yar la sawiran. Sawirkaasina muu ahayn sawir uu Beledweyne ku tegay, wuxuu ahaa sawir Photoshop lagu sameeyey, isagoo oo real baa lasoo dhigay.
Haa, Photoshop sawirkaas ahaa, laakiin biyahan Beledweyne qaaday meesha ka yimaadeen ma garanaysa adigu horta biyahan?
Dee webiga ka yimaadeen.
Kama iman webiga.
Hataa xagee ka yimaadeen?
Waa dadkay lahaayeen dad baan aragno magaalana guurayso, magaalana dul marayso, dad baa nagu dul melmeedhanayo, magaala na dul
Haa, dadkii ay sheegayeen.
Kasoo daatay de sheegayeen.
Dadkii ay sheegayeen.
Siraadkii waa siraadka Ilaahay ka baryayeen, de waa kaa Ilaahay siiyey. Maxay magaalooyin kale maxay biyo u qaadi waayeen magaalooyin kale? Keligeed baa Soomaaliya webile.
Sax.
150 magaala loo duwi.
Laakiin kuwa
beentay sheegayeen waa murqaankay arkeen weeye de biyahan waxaa manaya taa murqaanba biyahan ma jiraan ba manaya taa biyahan.
Waa waraabayaal dadka loo qaybinayay.
Yaal dadka loo qaybinayay weyn maanay. Imiga maba aaminaynaba, waayo murqaankooda wada farabato. BBC soo qaraacino, magaalana dul martay, dad baa meedhinayo, dad baa si kala ahaa, waxa uu ku gurayay moogtay.
Qaar baa suuliga ku jiray, qaar baa hurday, adiga arkay waxay sheegayeen.
Qaar waa waxaasay gurayeen. Markaa imika ma aamini karno, waa kuwii xitaa soo sawiray magaalo saa u duuraysa iyo kan jareerka isaguna Aamin Arts la yidhaha ku leeyahay nin isaaqaaga ka soo dhacay magaaladii. Dadku horta isaaqa neceba, dadku isaaqa neceba niyo.
Magaca Isaaqa.
Muxuu yidhi baan kuri markaa anigu waan yaabo, video soo dubo, waxaan kuri balaa soo dhac ninka isaaqa. Markaa muxuu yidhi wey, bal noo sheega, dadka u sheega wuxuu yidhi ninkii nolol ma lagu qabta ma laaya.
Maxaa loo eriyan waaya ninka hadduu ninku soo dhacay?
Markaa waxaan leeyahay Injineer Amiirow, adiga iyo dhalinyarta wax kaa tirsanaysa iyo kuwa meelaha kale ee kasoo tuuraya degantaalada, waxaan leeyahay istaantiina waa one love, one love. Waxa weeye waa dalkeena ku midoobnay, aan isjecel lahay cid kastoo Somaliland degta. Marka hadda dhalinyaroy, waxaan leeyahay weliba kuwiina isaaqaan la hadlaya, waxaan leeyahay waree rag isaaqaa tiine deniistaaye, idinku maxaa isku haystaanba? Idinkiina waa isku haysto, idinkiina waa fajiyo balaayo laidinkala dhex dhigo, jeegaan gram balaayo halkan waxaas may jirin. Waxaa iminka qadaadweyn baa wada qadaadweyntaaniyo isku meel ka mara.
Anigu maka waxaan socda anigu Ilyaasow.
Xaafadda lala dhaca niyo.
War Ilyaasow.
Istaaga dalkiina hadday daayaana daaya, hadday dayn waayaana shiida.
Ilyaasow, de anigu hal waxba baan ku ogahayba.
Sa.
Social media waa lagu kala adkaada.
Good.
Nimankii qadaadweyntaa markii aan karbaashnay ee aynu dacallada jafnay ee baadaryadoodii iyo gaaladoodii iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii iyo nabar iyo naxdintoodii, nimanka waxay bilaabeen markaa inay yidhahdaan nin gari weyn oo bidaar leh, waa master, waaba garay dee, waa aniga yah Master Bidaar. Ayaa wuxuu sameeyaa lifekuu soo galaa, dabadeetna muxuu sameeyaa baa la yidhi, maogtay habluhuu caayaayo, hablaha wuxuu ku idhahdaa, hee, ma qadaad weyn baa tahay mise duriyadda barakaysan? Haye. Marka ninkaasi habluhuu caaya. Marka anigu dabadeetna sheekadii markay suuqa soo geliyeen, waa anigii kala daba tegay dee, iyagii la waa qadaadweyne, waa anigii madaxa wada fujiyey.
Marka adigu, Amiirow, markaad halkaa taagantay, ma duriyadii baa tahay mise qadaadweyn? Alaablaha ku leedahay inanta maad amaanaysa mise waad caayaysa horta?
Dee maya, maba caayinba cid aan Dee maya, maba caayinba, mid walba waxay tahay un baan sheegay.
Kale maad amaanaysa. Ya may, hablo qadaadweyn walaal ma hadda inaga daada hablo qadaadweyn.
Dee maya, qadaadweyntu, dee qadaadweyntu qof maaha dee, rag iyo dumarba qadaadweyntu waa loo siman yihi, ha kala saarin.
Ragga only, ragga wey inuu raggana haysanaa dumar.
May, eeg, magaca furiiri magacu.
Dumarka waxaa ka dhalatay islaantii hooyada ay gobtahay ilaahay daay horta ma nooshi ni baryaa lama hadale.
Oo kuwi.
Islaantii hooyada Ilaahay ku daayay.
Horoyo waa 20 jir, Xalimo Cale, Ilaahay caafimaad siiye. War taan ka hadlaya anigu ma aha nimankan action. Anigu qofka waan ku idha qadaadweyn waa is qadaadweyn, aniga dhinacayga dee, my opinionkayga ma kala saaro.
Taada.
Tayda anigu dee.
Anugu kala saar, anugu ka naxaniyo, anu qof dumar anu kuma odhan kara qadaadweyn baa taniyo.
Anigu haddaba waa ii qadaadweyn, anaa iminka kuu sheegaya.
Iyaga murqaan weyn, Iyagu murqaan laan weyna ku wada yidhaahaan, yar iyo weyn, yar iyo weyn. Iyagu raggooda markay soo galaan ay arkaan hablaheeno life ku jirta, murqaan laan, murqaan laan, inantii bictaa murqaan laan kuleeyihin becshoodan waa bilaa dhaqan iyagu moogta.
Ilyas midhaa meel kale looga soo
Iyagu waa bilaa dhaqan, laakiin inaku raggeenu inaanu ka dayno kelmadda hablaha inaanu adeegsan, maadaama kelmaduna murqaan laan ay la mid taho kelmad xun ay tahay moogta. Iyaga qudhooda way ka cabaadeen inta kelmaddu marka lagu dhaata qadaad weyne.
De
Qaar badan baa arko hablaha igu diro moogta, hablaha igu diro, abaya ninkana waa nin xun waaye, ninkan cunsur waaye, maxaa ku war naga tag bay ku leeyahay. Annagu ninkan iska dhegeysanaaye, ninkan inta cunsur maayo dus kaftamaa moogta.
Dee imanka aniga
Markaas markii dambe inantii baa waxay ku tiri, "Maxaad rabtaa waa imika?" "Wallaahi abbaay, ani gurdoon ahay no, ani ciyaal Kanadaan ahay. Abbaay xaasuu qabaa, laba xaasuu leeyahay, xaas intanay joogtaa, xaas Kismaayay joogtaa." Waa shukaansiga 2018-ka ciyaalka dambe. Xaaga kale laba xaas leeday abaalihii dayn kala gabadha soo ma.
Dee waxba kama gelin de iyada, laakiin aniga dhinacayga adigu haddaad
Dadka waan salaamaya intan buuqeyga iyo magacayga waa taqaala, waan salaamaya, ku socday barnaamijka.
Dadka waa ku salaamayaane, laakiin anigu Mubaarak ahaan ama Engineer Amiir ahaan dhinacayga haddaad adigu u naxariisato waa midda adiga dhinacaaga ka timi, laakiin aniga dhinacayga sidaasay ka wada yihiin.
Ha, anu dhinacayga waa caynka, adigu taadaa wataa, waa mowqifkaaga
Ha, aniga waa qadaadweyn, waa duriyatu duriya, duriyatu somalilaaniya iyo duriyatu qadaadweyniya. Marka Wixii uun baan anigu arkay inay markii aan xaggan aan iyagii madaxa wada gooyay bay imanka xaggan gudahayga ka bilaabeen moogta, laakiin kuwana way iska damayaan, shaqadeeda ma aha, because marka dee looba joojin waayo ee lagaba guri waayo way iska dhammaanaysaa.
Waa caynkaas. Aduu hawl qaran baad haysaa, hawshaa qaranaad haysid baan ku ognahay, hawshaada qaran wado, dalkaaga taageer, madaxweynahaaga taageer. Cidda madaxweynahaagu taada taageerin de kaas isagaa disha kala wada. Dalka madaxweynuhu leeyahay Muuse Biixi Cabdi baa dala doortay, qofkii diidan dee dalkaa qabto ha dagaalamo.
Sax.
Qori qaato walaa. Ana madaxweynahaaga sanad anaga doortay baan dana ku taageersannahay. Dhibaato ma rabno.
Iliyaasow, su-aalaan ku weydiiyo.
Saddexdaa xusbi ee mucaaridka way noo siman yihiin. Saddex nin dee dalka haystaa waa adeeraday. Maxaanu kala jeclaanaa? Waxaanu kala jeclaanaa waa nooca.
Dee waaba
Reerkayga anigu wax la doonayaaba, markaa reerkayga wax la doonaya socon maysa.
Nacam, Iliyaasow, dadkii ma cafida? Waa Rabadaan baa lasoo gelaya, dadku nacafiya bay idhahdeen, adi ma cafide?
Maayo walaalo, inagu anigu maba cafiyaba dee, reer dhaqankeenaaba caynkaas, adag dadku way kula yaabanaayeen.
Way la yaaban yihiin de. Ha walla iga
Maba cafinaba.
Fayse Axmed, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ya.
Fayse Axmed baa halkaa ka salaamay.
Waxay soo qorayaan Soomaalida Ramadaanta maarata, markay Ramadaanta soo dhowday 11-ka bilood oo kale way ku siraadayaan, way ku caayayaan, way ku maagayaan, way ku aflagaadaynayaan, meelaad kaga gabatid male, way ku xamanayaan har iyo habeen. Ramadaanta markay soo dhawaato luuqay kusoo wada galayaan, "Walaal, asalaamu calayka, bisha Ramadaan baa soo dhow, walaale sikii cafi mee cafiday, walaale cafi walaalo." Waa bilcaabud moogti.
Waa bilcaabud, ilaah caabud maaha.
Ilaa caabud ma waa bilcaabud.
Sax.
Marka innaga de siraadkeenu, innaga siraadkeenu waxa weeye waa international siraad, waa life way siraadkeenu. Waxaan siraadi karnaa life innaga u siraadayna.
Nacam, laakiin Rabadaan
Kii nacafiye u nacafi, aday ku taalaa. Kii nacafiye u nacafi, kii nacafinayno de wayno yawmal qiyaama waxaad nagu leedahay halkaas.
Halkaasaan ku kala qaadan doonaa.
Ilan commentiga aad nagu caayaysa hadhiya habeen iyo intaad naxamanaysid balaan maalinta adiga misaa ku caaya. Markaad leeg soo gashid 500 baad dee ku soo gelay, 500 200 baa ku caaya, 300 baad ku taageersan adna keliya qof keliya taad.
Wade waa
Waxaasoo dhan adaa aakhira walaahi dhaawac ku yeelanaya, kala oranaya ninkan soo siiya lacagtiisa niyo baaqi hoos soo celiya.
Laakiin su-aal kale doonaya.
Kuwiina cafi waaye, kafadii miisaanka in deen la tegayna niyo.
Ha wallah.
Lacag helaynaba.
Anu mar horaan sheegay bade, because halkaas inaga nagu badan.
Kii nacafiye imiga, kii nacafiye imiga dee tobadda way furan tahay, isaga u taalla now nacafiye.
Anu anigu u sheegay kii xitaa.
Horta su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Iska xasaasiyo aan iska ahayn, wax saa usii bogaanahayn oo niyo jacayl baa isoo yar haya.
Hadduu sii go'ay ninkii meydku ka dhacay.
Ha, jacayl baa isoo haya.
Kii Amiir Rooblo kale ma ku hayaa?
Ninka Amiir Rooblo suu ahaa.
Dee miyuu waa ka xitaa lifekii buu ka joojiyey.
Sigaarka ma iska daayay ninku? Sigaarkii baan iska daayey.
May, weli isagu sigaarkii mudayn oo cabaya.
Ha, waaris waa daba dhow weli.
Isagu weli wuu ka Haye.
War jacayl baa helay. Jacayl baa helay.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Bal jacaylkii waxaan adayna kaga fiicnaa xagga jacaylkii waxaa inoo fiicnaa taana gaday, waxaa inoo qaabilsanaayay. Waxaa samaysaa, waxaan ku weydii.
Odayaal Soomaaliyeed baan isku qabsanay in loo soo iibiyo dumarku waxay xagga hoose ka xidhaan wax xaaraan iyo wax xalaal. Adigaa nagaga fiicnaayo, ma xalaal ba mise wax xaaraan?
Wadaanu ma hoostooda ka shaqeey, bal su-aal xumada waxaad i weydiinayso anigu.
May, adiga waxaan garanayey.
Maxaan garanayaa intaa guudkaad ka taga ma anigu maryahoodaan aqaanaa.
Adigu soodigan dhowrka jacayl kaa soo qarxeen, suldaan.
Ma inta iga soo qarxday intoodii baa kaa soo qarxday, ma jacayl baa jacayl ka sokeeyey oo ma aniga baasha ii soo dhiibta caawa.
Waarana habaarin, kugu dhacday, kugu dhacday habaarin. Ano laba xidigood la warana laba xidigood la adigu, laakiin jaralaal buuxaat adigu shan xidigood iyo waxbay.
Dee maya, eg taas eg, ma laba xidigoolaa tahay?
Ano laba xidigood laan ahaa. Xaajiyadii dee Ilaahay qaatay iyo mid kaloo aan isfahmi weynay, iyaduna aniga khalad ii aragtay, dee anna khalad u arkay baa jirtay.
Dee markaa xidigtii saddexaad.
Adiga Khalad adiga kuwa arkay, adna khalad u aragtay horta.
Markaa corneel baad corneel baad noqonaysa. Dee anigu horta aniga laba, anigu saddex xidigood umbaan leeyahay. Dee anigu fuul ma ihi, dee generaal buuxa ma ihi dee, laakiin
Waa jaraal buuxaan ku boodayay. War haddaa dabacsan maamulin iyo dadka ma gaadhayno.
Maya, inagu shaqada, maya, inagu shaqadaa melihin, laakiin su-aalaan ku weydiiya adiga, adaan kugu soo celinayaa. Miyaad weli jacaylka aanad adigu dukaanka u tegin oo shopping soo samayn?
Jacaylkayga?
Dee ha, kan ku hayo maa ki waran.
Yeah, of course.
Ya.
Yeah, of course. Anigu waan soo sameeyey. Maxaan jacayladeeda maxaan u sameyn waayo? Wax kasta dee waad soo sameynaysaa jacaylkaaga, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, waa noloshaadii, soo ma?
Sax.
Wax kasta waad u soo iibinaysaa, wax kasta oo ay u baahato waad u soo iibinaysaa. Iminka hadday xaaskaaga adiga kusoo iibiso buumo, ay kusoo iibiso buumadan xagga hoose hadda laga xidhay sportiga iyo surwaalka laga hoos
May, ma garan karta kaa qiyaastiisa.
Xaaskaagu haddii Xaaskaagu adiga yaa walaalo.
Dee may, kaa qiyaastiisa ma garan. Kaa qiyaastiisa ma garan karta dee.
Ma hadday kuu soo iibisa wadda ka soo qaadi loo garanaysaa, dee size baa jira maogtay ee la yidhaaho free size la yidhaha jira, free size caam.
Ii kaadi aan xasuusta.
Qiyaastoo Dalsan garanayo. Hadday kuu soo iibisaba ka soo qaad gabadhaadu, waad farxaysaa, soo ma adigu? Ama shaar kuu soo iibisay ama garan kuu soo iibisa hoose.
Way fiicnaan lahayd, laakiin adigu weli miyaad aragtay gabadh Soomaaliyeed oo kuu soo iibisay?
War maxayna kuu soo iibin waayeen?
Ni wadaa waad fiican tahay.
Gabadhan kuu soo iibin ba garan iyo haddaa waxay kuu soo iibinaysaa damar rudhi bay kuu soo iibinaysaa daariya habeen.
Rudhida ayaa
Ishaaf iyo faasashaa dib u daariya habeen, iyadoo mawdheel baa haystaa ogsidii.
Dee haa, oo anigu nin yahow Anu ma aaminsani gabadh Soomaaliyeed baa sidaasoo dhan u garanaysa ninkeeda, laakiin waan arkay wiil Soomaaliyeed oo
Iyadoo mawdheela. Waa la baraa de waa la baraa, eeg, waa la baraa. Maalinta ugu horeysa adu markaad u soo iibisid kabaa looga bilaabaa, kabaad usoo iibinaysaa maalinta ugu horeysa. Sharmadan iyo diracan ma garanayna anagu si isku wada waxaan ba waaweyn ay xidhan yihiin, waxaan ma garanayne. Kabaa looga bilaabaa, saacad baa looga bilaabaa, waxaa loo keenaa cadar yar baa loo keenaa, hanti dhowr gifti markaad u keentide, dee kole marka dambe iyaduna way soo garaabaysaa, dee saasa ardi ninkaaga wuxuu soo iibi.
Hay waayo, ma dumarka Yurub jooga sheegaysa mise kuwa waddankii jooga?
Wallaahi meel kasta waad ku beeray. War waxaan dumarku waa tarbiyadda carruurta yarna maar.
Anaa haddaba kuu sheegaye, kuwa Yurub jooga ma kuu sheega? Anuu tala yaroo ka dhow waxaa mugsiiya.
Ha.
Gabadh Yurub joogta dirac iyo gogorad ha u doonin.
Yaa helayabe.
Dee ma surwaal ha u doonin, surwaalkeedii garan maysa. Haddaas taa surwaal usoo iibi, dumarku dholol aan adigu fahmayn bay wax ku qaadaan, laakiin waxaad usoo iibinaysa ma kuu sheega?
Sa haye, maxaa soo iibiya?
Dukaanada sportiska ma aragtay?
Sax.
Kaasaad gelaysaa.
Haye.
Funaanad iyo surwaal soo egun baad uga soo iibinaysa.
Oo sports?
Oo sports.
Sheeka qaaqaan. Qaaqaan baad koobiyeysay. War caadi ardayda qaaqaan baynu nahay dee dadku, anuguna waa taageeraatay qaaqaan wallah.
Qaaqaan waa taageera, wallahi. Wallahi billahi qaaqaan waa balaayi.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, iminka dadka lifete laba xun bay u haystaan. Adigu bal iminka insha Allah markuu Ilaahay xabad dambe kuu sakhiraa iska guursatid, adiga xaaskaaga oo nolol fiican ku jira lifetime dadka madin soo gelin, madin salaamin, maxayba carruurtaada dalkaa fadhiya.
Oo miyaan waalanay? Dee maya.
Dadka diinta qofka baxay bay haystaa.
Maya, gabadheedu ma soo gelayse, anaa soo gelayo dabeetana dunidaba siraadaya. Ya ama qadkii baa ka booday. Waariyaaye, bal hadal Ilyasow.
Waar ha halo, waar ha, maxaa dhacay niyo? Qaar bay soo garaaceen.
Ha, waxaan ku idhi.
Ha.
Maxaad i weydiisay? Maxaad igu taawal?
Miyaan anaa soo gelayaan kur aniga?
Haa, waxaan ku maxaad gabadhaada layfta iyada ugu diidantay? Ile markay magaalada maraysaba dadka ilaah oo dhan way arkaan oo dee qofna oo soo soconayso halkaa ay marayso. Haddaad gurigaaga idinkoo fadhiyo si fiican adiga gabadhaada daba fadhiyo, dee arooskaagaba dad badan baa imanaya, soo maaha? Dimse arooskaaga waa qoto qoto horta adiga.
Niyo may, horta anu waxaa isleeyahay marka imanka aan markaan iska markaan waan isqarxinaya sida bundada.
Dee imika car adigu waxaa tahay dee laba jeer hore aad wax kaa soo qarxayno, saddex jeer hore wax kaa soo qarxayno, aabba Soomaaliyeed oo de single father aad tahay, aroos in lagu dhigo xaaraan adiga mogti.
Wadamada iga sokeeya adigu waa laba jeer, laba darajo iyo 16 qaraxa intuba waynu wada dhacay, daawasho ceeb waynu wada qabnaa.
May, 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 adigu saddexdii dalaaqaba waad gaadhay, saddex dumar adiga.
May, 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 may.
Aniga Mar bay aadhsan, mar bay aadhsan, aroos bay aadhsan.
May. Waxaan ku salaamaya, ma cid bay baa yeeshay, ma cid baa yeeshay? Axmed ow ereyga inaad maad ka noqotid, Axmed ow ereyga maad ka noqotid.
War waan salaamayna.
Axmed maad garanaysaa?
War waan salaamayna.
Axmed ow, inantaanu kaaga xishoonaay beri hore meel ku saari lahaa, ina caadi iska dhig aan kuu sheego.
Waa kuma?
Waa Axmed Jajabe.
Axmed ee?
Waa Axmed Jajab, Simsim ninkeedii weeye.
Samsam ninkeedii be.
Adigu ka soco, garamaysid, rasaastu si kale u socotaaye.
Waar waan ku salaamayna dhe, Samsam ninkeedii waa aad ku salaamay.
Ha, waan ku salaamana, idhegeyso.
Markaa dhe.
Wallahi waad naga qosis. Maya, erey inaader Mubaarak Ilyaas.
Laakiin de Samsam ninka noomay sheegin annaga, Samsam noomay sheegin de ninkana. Qaar badan yaa. War waxaan ku weydiiyey jacaylka, adigu jacaylkaaga. Jacaylka bal adigu jacaylka dadka caawa bal uga yar shekeeyo. Jacaylka Soomaalidu anu qalad baan ka aaminsanay inuu jacaylka Soomaalidu inuu qalad yahay. Adigu maxaad aaminsantay inuu duca jiray mise inuu Soomaalidu jacaylka maxay ka aaminsantay horta?
Jacaylka ma jacaylka Soomaalida mise jacaylka caadiga ee caalamka?
Ka Soomaalida.
Ka Soomaalidu jacayl maha, waa xiiso.
Haye.
Waa kacsi wadnaha gaadhay Soomaalida waxooda.
Adu markaa waxay ku taagan tahay dhabtu jacayl ku yaala.
De waaba kaas Soomaalidu, because haddii jacayl dhabi jiro, ninka Soomaaliga ah inantii waan ku jeclahay wuu daba ooya, waan isdilayaaba odhanaya. Hadday ku yara adkayso maalintaa uu guursaday ee dabadeetana uu guri la gala ee uu uur u qaado, ninku kiiba maaha, dabadu soo jeedinaya. Maalinta mid kii koobaad dhasho, waxa weeye waa kano, waa kan jeejeestay, halkanay iscarmaleeyey durdabe. Markii gabadha u dhashay labis ka bixi waayey, dig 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 dig, gurigiiba fiid hore usoo geli waayey kaas. Dabadeetana halkaa markuu bilaabo, marka dambena waxa weye caawimadii iyo gabadhii sidaa u siday iyo xabiibi haniye beebiyey gabarsanaayaday nugliyartayday tiibuu ka tegaya. Ilmihii labaad bay qaadaysaa, telefon baa suuqu iska gelaya, telefon baa lagula soo hadlaya: "Walaal, gabadhaadi waa xanuunsanaysaa, waa sakarad walla, maxaa ku dhacay?" Naa naagtiisa adkeen iyadoo soo garaacaya: "Naaya, maxaad anaga naagaa telefonka nagu soo dhiibaysa? Maxaa ku haya?" Hata dhareer baa ka socda oo matag bay saa isaga shubaysaa. Naa maxaad dadka noogu soo dhiibaysaa telefonka? Baastiradii ay aan laga baastarsanin qurimada.
Waa dhib kula kaftama aniga kama lagu baxee. Wana haddaad adigu saddexdaa dumara waxaa u samayn jirtay, markaa maxaa dhacay saddexdaa markaa may kaa qaldanahay, sultan?
Dee niyo inaad armay horta anigu Ma walaa waa fikrad wanaagsan.
Saddexdaad waxaa u samayn jirtay.
Anigu ma aaminsani inaan in aniga la xumeeyey.
Bal dad Ka aaminsan yihiin dadka su'aalaha niyadooda ku jiraan adiga ku weydiinaya, moogti? Shicibka ka mid ah anigu, moogti.
Anigu waxaan aaminsanahay hablihii soo maray inay ahaayeen hablaha adduunka ugu sharafta badan leh.
Good, goba.
Waayo Laakiin anaa dhalinyaro ahaa, nin dhalinyaro ahina waa iska hawlo badan yahay.
Laadaay. Good, yes. Waka qodobka kaa duwanay waad ka soo baxday, ka soo.
Marka anigu dhalinyaronima meel walba kusoo jiiday. Marka taas waxay samaynayaan, gabadhii buu u imanayaa, ma odhanayo gabadhaadu wax ma cuntay, gabadhaadu siday tahay, ilmihiisii waxaa laga yaabaa xaarkiiba xafaayadda ku xaaray baa intuu ku biyoobay lugaha ka socda.
Course, ah.
Lagama yaabo inuu ilmihiisi ka bedesho intuu halkaa ka baxo, naag heblaayo, naa inanka yarkaalayo xaarka ka bedela. Taasi waa the big problemka. Marka ninka Soomaaliyeed marka inantii labadii uu dhalo ee inantii uu xumeeyo ee uu silciyo, iyana maalintaasay fadhiga ka kacaysa.
Adigu weli balaayaad ahayd, adigu inaad degtay in kale mooye. Ninkii habeenka aroostay labaad ka wada xiimaysay balaayaa kugu dhacda, subxaanaka. Xaafada loo taaganaya birta ku dhufata waan yahay, war ninka xagu ku socdaa.
Guure.
Balaayo ku dhacday.
Waa madaafiicdaas. Marka waxaa dhacaysa ninkii sidaas marka ku dhacdo, Markay taasi dhacdo, wuxuu samaynayaa ninkii inantii wuu dhibaataynaya, wuu xumaynaya. Inantii waa taa ka tagtay, waa taa silicday, iyada oo doonaysa inaanay ninkeedii iska sii daynin, iyada oo doonaysa yacni quruxdeedii, karaamadeedii, sharafteedii, dadnimadeedii intiiba dhulkuu geliyey. Ragga waxaa laga yaabaa meeshaa wada maraya gabadhaa silicsan ee boyhoofsan ee uu ninkaasi baabiinayo, ragga meeshaa jooga inay sidaa dhereerka ugu wada daadinayaan, ay leeyihin ilaah tayaa mar keliya waxaan dulligaa kasoo hoos saara. Ila waa la arkaa, ummaddu way arkaysaa maalinta Dee haa, maalintaa markay gabadhii silicdo, ilmaha labaad ay tagto, dumar baa la talinaya, deetana bahal irbada bay gacanta iska soo gelinaysaa.
Dulmiga meesha ka socda.
Sanad ayaa haddana halkaas sii silcaysa, dabeetana 4 bilood, 5 bilood markay gaadho, maalinta dambe naa maxaad u dhali weyda ba odhanaya, naama gacantaa wax kaaga jiraan, waa kaa baadhay. Dabeetana iminka dumarka way qaryaano, bahalkii halkan way bedeleen, maogtay? Ila raggii baa dhibaato badan ku keenay. Bahalkii halkan gacanta laga taaban jiray haddaanu ninku gabadha la ogeyn way bedelaan iminka dumarki. Dabeetana meelo kale iska soo xidhan, may walaal bay tiraahdaa, walla iga tahay, been bay saa ugu dhaarta, bac dig.
Waar xaggee iskaga xidhaan baa tiri, xaggee iskaga xidhaan? Mid baa dhali weyday yaa.
Waarna dhegeyso.
Maxaa tiri?
Buugga akhriso, buuggan kuusoo diri doonaa, waa magaciisi, waxaan waa cilmiye.
Waa marka xaggaa lasii geliyaa baa tiri, gacmaha iskaga xidhaan.
War maya, indhaha waa la iska geliyaa, waa caadi kowdhi niyo adigu kale.
Caawan sheegin ku sameeya, meel kasta ka baaraya, balay soo dir buugga si fiican daba akhriye.
Meelaad heli karaysa maahe.
Waxaa islaama dir Ilaahay buu dhalin lahaa wixii yaa.
Waar meeshan meelaad helaysa maahe, waa Ilaahayo kutuso mooyaane arki maysid inaad toosh toosh unbaa helaya meeshan, toosh waa inaad qaadataa. Anyway, gabadhii waa taa ninkii, gabadhii waa kuwaa, ninkii way kala tegayaan, way isku dhacayaan, way ka tegaysaa. Naama warqadaada odhanaya, naam naga tag, intuu saa isu xarfiyo warqadu afka kaga jiidayaaba. Dabeetana waa taa inantii dhexda xidhatay, waa taa labisatay, waa taa al waa taa maalin walba nin 10 nin sidaa dhinacyada uga carareen, ila waa la arkaa in la furay. Alla walaa heblaayo laytal khadaray.
Waa wayfahaas, waa wayfa dumarku, waa wayfa iyo meesha maraanba.
Haay. Waariya.
Qof baa connector odhanaya dumarkeeda.
Dabadeetana ninkii na xaruuriyay, dabeetana ninkiiba marba waxaa arkaya gabadhiisii uu furay oo wac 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 sidaa u dubaaxinaysa oo quruxda ka muuqda shacniga, ila waa gabadhu bahdilayay oo carruurtiisi qurux.
Waar iminka dumarku xitaa marka la furo imika waxay dhigtaan xalfaday dhigtaanba. Habeen dhowdo xitaa xalfad baan tegayba gabadh. Ninkayga baa iska furay, waan yaabay. Cali waraaye waa ku furtay.
Cali waraaye caadi maahe. Gabadhe marka tii markuu arko waa kaa hinaastay, waa kaa bigiri, waa ka gabadhii gurigeeda ag istaagay. Na muxuu ninkan ahaa? Na waar orodoo naga tag, miyaadna furin? Nacas nacas ku dhalay ilmahay. Markaasuu ilmaha kusoo mareegaysanay, inanka yaraa maxaa ku dhacay? Inantii yareed sheeke aan dunida weli waxa aanu weligii samaynin, ilma aanu ag imanin, ubad aanu ag imanin, nolol aanu arkin noocay u eg tahay ayuu maalinta alla walaal inanka yaraa miyuu xanuunsanaya?
Horta kale waxaan ku weydiiyey, horta kale waxaan ku weydiiyey. Su'aal kale
Amiiro walaal waan ku weydiinayaa, ha dhameeyo, sug hee.
Su'aal samuuradda lagaa soo weydiiya waxa lagu weydiiyey. Anaa rabaa inaan kusii weydiiyo. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Ha, waxa weeye weli nin Soomaaliyeed horta gabadh mehersiinayo horta maaragta marka meherka dumarku marka la meherinayo meher badan bay qabsadaan, soo ma horta?
La Ilaahay been buu caayay, aniga ka dhex taanba ma siinin.
Saddexdaad fursad baad siin, soo waa ragga dhalinyaro wixii dumar rabada inay mehersadaan inaad meherka
Wallahi iga Dee because Engineer Amir Mushaar maxaa kula baxay? Adigu ma siis, adigu ma siis.
Yaa bixiya waxan dhe?
Wallahi ka Wallahi ka war way dulmi bay nagu qabaan dumarku.
Ma bixiso waxan. Waar dulmi bay nagu qabaano. Anigu tii dhibatay waan bixiyay, carruurtayda qaadatay, tii kalena waan ka dafrayba.
Dee eeg, taasi waa marxumadii.
Marxumadda, ha, marxumadda.
Eeg, marxumadda waxeedii inaad iska bixisaa waa muhiim, laakiin intay nooshahay Wallay ka toobili.
muhiim tahay. Laakiin horta moogtay ragga Soomaaliyeed ma bixiyaan meher, wallahi. Anu arriga waan dabagalay, anu qoraabanay moogtay, ruux waan ku qoraa ruux waxyaabaha comediga isku qortaa moogtay, comediga dadkaas dhex mara Soomaalida.
Muwaayibu calaykum asalaam inaader.
Meher nin Soomaaliyeed 150 dumar aan waraysto, wallahi nin mehersiiye waan waayey.
Ayaan May walaal ayaanay.
Habeentu gabadhiisii intuu furay soo baahin. War lacagtii meherkan sidaan rabaa hadda inaan siiyo.
Anigu ma anigu kolle shaksi baan ahay oo garan maayo.
Ima jirtaba, ma jirtana. Midda kale dhalinyarta waxaan wada daarmaya hadday maqlayaan, horta way maqlayaan.
Bal waa kuwaas la hada dee waa dhibaatooyinka alla, laakiin waryaa maanta.
Waxaan leeyahay waa dhalinyarta cusub ee inamada iyo hablaha qurbaha soo galay ee isguursadow talaan siinaya.
Talada idin siinaya waxa weeye, weliba inamada, inamadow, dumarkiinan ay isguursanaysiin, wadinkan isjecel markay isguursanaysiin, ismaydun fahmi wey, fahan la'aan meesha ma iman. Dadka idin soo dhexgelaya, isku kindiraya, waa dadka saaxiibadiin.
Kaasi muxuu yihi? Cabdillaahi meher waa waajib. Gabadhaad basii 10 baad guursatay.
Waxaan leeyahay inamadow, gurigiina iyay soo booqan dumarka la furay horta gebigoodiba.
Saami anigu igala
Gabadh la furay gurigaaga horta maxay kasoo doonaysaa? Soo maaha gabadh siraadan oo la soo furay oo ninkeedii des ka soo eriday oo gurigeeda dhaqan weyday, maxay gurigaaga kasoo doonaysaa? Maalin kasta ka qabanaysa gurigaaga? Gabadh la furay gurigaaga iyo ima walaalo dhalinyaro.
Oo waayo.
Hablo waxaan leeyahay, hablo, aadna nin soo furay, gabadhiisii soo furay, gabadhiisii soo xumeeyey, aad og tihiin, yuu ninkaaga u iman adna.
Wareedhe.
Isagoo wuu kugu diraya, gabadhii buu kugu diraya, gabadhiina ninkii bay kugu diraysaa. Meesha ay wada siraanaysaan, labada group baad raacaysaan, labada gaadhi iyo farabaraaca baad raacaysaan. Wax allaale u raraysidaaba jirinba. Marka waxaan leeyahay, guryihiina ka ilaaliya dadka isa soo siraaday, dadka isa soo furay. Walow aniganaan ahaado, haddaan idiin imaado, walaalayaalo, gurigiina naga furina, guryihiina hoos ka soo xidha oo is haysta, oo jacaylkana cudhan idinkaga dhacaya iska daaya. Jacaylkana booloboolay cunayaan. Waxaan digaagadaha maaragtay iminka ka buuxa qurbaha.
Faransiiska kana baa la yidhaha. Faransiiska kanaa baa lagu dhahaa.
Haa, kanaadaas iska wada cunayaanoo markaasay karaarka wada goynaysaa.
Waayahay, laakiin Eliyaasow, su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Kanaar cunaan bay kanaar horeysanaya.
Su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Soo weydina.
Weligay maanta sidaan u farxay maalintii inanteeda curad ii dhalatay ee Ilaahay ifka iigu deeqay inan, farxaddii aan maalintaa farxay iyo maanta sidaan u farxay waxay ii ahayd wax isu dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxaddaan kula qaybsanay dadka annagana noo sheeg.
Waxaan maanta ku farxay aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo isu dhalay tiraba midhaa sideed carruura.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo intay kala tageen dib isu soo aroosay, oo arooskii ugu cajaa'ibsanaa intay isu dhigaan butin iyo cidhib gabadhiisii wuxuu ka lulay dahab. Markaasaa halka arooskii waxaa ka soo qayb galay ciyaalkii uu dhalay, ciyaalkay sii dhaleen. Quruxda familigaas videogiisa miyaad ku arkin? Halkan baan imanka ku haya, hadhow waan soo bandhigaya.
Maalmo araga bal ii soo dir, ii soo dir, iska qiirooye. Marka waxaan arko iska qiirooya.
Oo waaba laguu soo diray meel aroosoo waa guulale guulale gacal ku bixiye, heestaasaaba u baxaysa reerka.
Maasha Allah, bal ii soo dir, ii soo dir.
Wallaahi baan ku dhaartay sidaan ugu farxay.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Buuggaygaan ku dirayaa, la yidhaahdo Tusmo Jacayl, buugga cusub aan soo wado.
Maasha Allah. Anigu laakiin buuggaaga buug ka duwan baan soo wadaa oo aan sanadka soo saaraya oo nuclear.
Maano de maad inoo kala duudi, maad inoo kala duudi la filimaanta marka la soo saarayo hal sanad dala dilama soo wada dhejiyey, sanadka dambe maad ka dhigti.
Dee maya.
Aniga kan Ilaahay bay ku beegay, adigu 100 buug baad qortaa, kan madiidays waa aan kuu duceeyey.
Dee maya, anigu kaygu waa 2000 iyo
Aniga kaygana uu dhan yahay, aniga kaygana Tusmo Jacayl uu dhan yahay, xitaa heesii baa ku jira. Adiga heese ma ku jiraan kaagu?
May, aniga heesayo jacaylba maaha kaygu, kaas waa iga dhigaar.
Ha, aniga heesaa ku jira. Hees baa xitaa ku jirtaa single mother ka hadlaysa oo la yidhaaho mar haddaad sidan tahay, mar haddaad sidan tahay, sawjadkaama dhigan karo, saaka waan ku furayaa, soo qaada boorsadaada. Hees saasaa ku jirta. Hees kalaa ku jirta oo la yidhaaho labadii isjeclaaday u dambeeyey. Waxaa ku jirta hees kaloo waxaa la yidhaaho, hees kaloo la yidhaaho qof baa jira qardhaas iyo kugu qoray magaciisa qaybo jirkaa ka mid ah. Waa buuggan soo wada weeye buugga, insha Allah Somaliland markaan tagaan isleeyahay sanadka dambe.
Qufac iyo jacaylka maxaad ugu dari weyday markaa?
War wuxuu la kaalay, waar buugganaan sitaa waan isleeyahay, dhow buugga jacaylka tagaa soo bax, waar buugganaan sitaa Muuse we waa noogu qortay ya sultan.
Waa si wanaagsan. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, weydii.
Imanka waxaan ku arkaa marba adoo inan baad soo qaadataa yaroo cas oo markaasaad soo dhigataa, masaataa may baby, wallahi nolosha waan ku dilaya. Markaas haddana inan kale, subax walba inan cusub baa wejigeeda kugu arka adoo Facebooka soo dhiganayo oo ama soo saaranayo oo profileka waxaanoo hablaa markaa.
Horta dumarkan aanu preferka soo saaraa oo dumarka weeye u ololeeya reer Somaliland, dalkeena jecel, kuna libista calankeena.
Waan gartay.
Baan soo dhigaa. Dumar xidhiidhna ka dhexeeya ma aha, waa hablaha weeye reer Somaliland. Cid kastaa qabiilada dega Somaliland, cid kasta way leeyihiin. Markaa kalgacayl aan u qabo calanka iyo say ugu libisan yihiin, quruxdooda iyo astaantooda Waan soo dhigaa, laakiin beebideeda in qoraaladeedana qortaa waxay ku socotaa meel kale, iyadu meel gooniya.
Ha, because inaad dadka u kala cadayso, because bani aadamka waa kugu yaabeen. Waxa iminka waxaa la weydiiyaa waa ninka Elias.
Soomaalida waa iska badi, waa qof dadka ku mashquul
Waaye.
Ha, halo.
Waan ku gartay. Maxaad dadka aada odhan lahayd caawa?
Dadkan waxaan odhan lahaa, Soomaaliya waxay kaga tegaya Ramadaantii baa soo dhow. Sidiina markasta soo nacnaclaynina, dadka in bogoska ka buuxinina. Walaal nacaafi, waa bishii Ramadaan baa soo dhaba, walaalayaalow. Waxaan idin leeyahay waxaa soo gurina dadka ma caadi u nabadgeliyey. Ilaahay ummadiisa abuurtay. Waxaan xan iyo balaayo dadka loo imanina, dadka nabadgeliya. Markaa dadkuna idinkuna way idin nabadgelinayaan. Marka Daysiin baadanka.
Siraadka. Siraadka ma joojinaysaa bisha Rabadaan?
Siraadkuna waxaan leeyahay, siraadku ha nuuro. Kulena bisha Rabadaan waan iska dhigaa, bisha Rabadaan waan cibaadaystaa.
Oo yaa bilaa cibaadaha.
Waan dhigaa dee. May adigu kolley dad wadaysid wadee, anuu adiga kuma odhan dee, eeg.
Haya, laakiin markaad salaada tukatid.
Anuu adiga kaama hadal. Ninkii meel berberay, ninkii meel gubaysa, meel berbeshaar soo buuxi.
Haya, because waxaan ogay inaan anigu daynaynin. Markaynu taraawiixda laba afartan ragcadood hore soo tukano ee salaada ka soo baxno.
Waa horta kaalay berigii taraawiixda, berigii dalkii joogan taraawiixda horta hablaha horta maad kula bilami jirin al yaraantiin, wallaahi billah.
Dee taraawiixda taraawiixda Taraawiixdu janis bay ahaydee.
Taraawiixda beriga taraawiixdaan qabanaya. Taraawiixda beriga.
Ilyaas waxaa ku salaamaya.
Dubaaba.
Aamiin, Aamiin Rooblaa ku salaamaya. Aamiin, Aamiin Rooblaa ku salaamayo le halkaa in badan buu yidhi igu salaam.
Aamin Rooble, aad iyo aad baan u salaamayaa suldaanka Jarmalku, suldaanku dila joogaa. Iyagoon saleelinanayba maalin baan isleenay, insha Allah billahi kariim, neef geela iska wada qaad.
18-ka May ee Frankfurt ka dhacaysa maad ku ballantaan?
Ma taga niyow, ma taga. Waxaa anigu 18 mayada iyo waxaan ma tago. Anigu waxaan ka mid ahay raggii Somaliland qarankooda ka difaacay baraha bulshada ee duuliyey. Aytiin meedan ilaa ka waran iminka aroos waxaan u tegayaa inaan meesha tago, aan soo bodboodo, aan sawir soo galo, calanka Somaliland oo haysta halkaas soo dhigo, socon mayso. Laakiin dhalinyartan waxaan leeyahay, wixii tegaya waan soo dhaweynayaa, tagaan, waa dalkeennii, waxa weeye waa dabaaldegeennii, waxa weeye waa qarankeeni, aan xusno, aan tagno. Laakiin anigu important uma arko, moogta, in la tago wixii hadday kaa fog tahay, maadaama waa tahay nin iska qurba jooga, iska xamaalanaya saaxib, iska xamaal tegaya.
Anigu waxaan aaminsanahay Independent Dayga Somaliland ayaan anigu jeclaa inaan sanadka kusoo qaato, laakiin nasiib kuma simin.
Good. Dadka duruufaha waan saamaxayn.
Laakiin waxaan u hambalyeynayaa dhammaan.
Dadka wixii duruufaha waxaa aaminsanaa waan hambalyeynaynaa.
Waxaan kale oo halkan uga hambalyeynayaa Cabdi Jaamac, Cabdi Jaamac Caabi.
Habeenka sii hor seexda hoolka, habeenka sii hor seexda ilaa subaxa barta hadda ka dabaaldega. Noo soo dira lifekiina soo gala, anaguna life baan soo geli doonaa, dabaaldegu socon doonaa. One love, niyaddaan kala soconnaa, waan jecelahay dhalinyarteydii baa tihiin. Annaguna goobinada noo qaada calanka marmay sidaa in libaax.
Nacam.
Inagu abayaal Soomaaliyeed baynu nahay. 40 jirada inta ka boodboodaya meesha dhaansiya yaa la odhan noocmee.
Ha, inagu ima waqtigeenu ar weliba waynu yar yarna, weli waa dagaalamayna isu.
Aragaynu ka yarnay, carruurteeni baa imika gurdoonaya. Wareedhe, waan ku salaamaya walaale, adiyo dadka waan salaamayaa. Barnaamijkiina wada walaalo.
Waayahay, aad baad mahadsanta.
Hanuura barnaamijku.
Thank you.
Hey hey.
Waay walaal. Barnaamijkii baan kusii soconaya. Kaa laftiisa imanka aynu wadnay baan kusii soconaya. Waxaa muhiimaddu tahay barnaamijkii baan kusii soconayna. Marka ragga Soomaaliyeed dhibaatadaas ayaa markaa meesha ka imanaysa. Markaasuu gabadhi yaraduu soo cadaabay ee soo dhibaateeyey buu halkaa qoriyo, halkaasu waa kaasu. Dabeetana maalin walba nin buu isku qaadaya oo dig dam, nin buu feedhayaa oo ma garanaysa. Marka waa sheeko iska wareera. Wasalaamu calaykum.
Walaal salaamay, mubaarak, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Aamin, aad iyo aad baan kaaga qaaday saaxiibi, soo dhow, mujaahid qaran.
May garanaya horta dadka ninka hadlaya?
Wallaahi nin raggana waa ku garanaya, nacasna loo sheegi maayo.
Aad baan ku salaamaya adigaa saxaabta intayna daawanaysa, maahid iyo ay meesha ku jiraan mudanaya. Ilyaasna aad baan u salaamaya, halkan horta ka baxaya kolay isaga mar baan joognaa kacadigan ka wada hadalnaa.
Sax.
Waad ila socotaa soo maa?
Si wanaagsan.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Maxaa?
Caawa waan kugu kacsanay, miyaad arkayn horta?
Waan arkayey. Ii waran oo ku soco imika barnaamijka.
Nawadaa kugu kacsanaayo. Bal horta dadkan inta kaa cabanaysa, intaan kaa cabanayn, horta bal raaligelin wada siinaade.
Dee walaal, hay, ma cid baa iga cabanaysaa?
Waa ciddii doontaa kaa cabatay, dadka raaligelin wada siiniyo.
Waay, waar dhammaantiin waa idin raaligeliyey.
Waxaa kaa
Cid iga cabanaysa iyo cid aan iga caban waa idin raaligeliyey. Haye, maxay kale?
Marka intaasna haa kaaga baahnaa. Mar haddaad raaligelintii dee aad siisay aanad qaadatay, waa sax weeye.
Laakiin raaligelinta aan bixiye, bal raaligelinta aan bixiyaba ma xume e. Imanka anigu jamac baan ui raalli ahaada, cid yani wax iga tabanaysana uma jeedo. Bal adigu ii sheeg markaa raaligelinta aad igu tiri bixi.
Waxa weeyaan raaligelintaan kulahaa bixi inaad waa ku dad badan oo maalmahan dhaweyteen aad wada hadlayseen oo qaar yaryar oo hadhadlaya Facebook.
Dee kuwa anigu raaligelin siin maayo, maba garanayaba kuwa hadday tahay, maba garanayo kuwa, because kuwa maba aqaano. Raaligelinta maxaan raaligelin siiyaa? Jin iyo insi waxay yihiinba ma aqaane, maxaan raaligelin ku siiyaa?
Tabaatee isagoo adigu waxaas kuma quseeyaan, adigu inaad faraha ka qaado ciddii xitaa kugu soo dhegan iyo cidaan kugu dheganayn.
Dee eg Amiinow, cid
Faraha ka wada qaado, halkaa ka baxa.
Dee ma cid aan anigu hayaaba. Iminka anigu waxaan u arkaa in lay leeyahay Mubaarigow dadkan wax ku samee baan u arkaa iminka in lay leeyahay, because waxaan u arkaa iminka anigu nin aan dadkaa wadan garanaynin, ka hadlin, inaad markaad tiraa raaligelin, maxaa raaligelin siiya, yaan ka hadlaa? Markaad sida aad igu wada tiraadaan waxaan isweydiinaya, war niyow, dadkan dhammaantood ku wada haysta ee kule Mubaarigow raaligelin bixi. Iminka Aamiin Roble, ninaan saaxiib nahay baa tahay, walaalkay baa tahay. Yes, haddaan qaldanahay waad i qabanaysaa, laakiin haddaanan qaldanaynba maxaa raaligelin ku bixinaya? Haddaad iminka ku tiraahdo Amiirow dadkan oo dhan raaligelin sii, I did, waan siinaya, laakiin maxaan ku bixiya? Ila qofku sifuu ku bixiyaa wax.
Mayne halkaas sheekada kusoo xidhi. Adugu annagaa ku qabanay soo maaha? Qalad iyo sax labadaba waan kugu qabanayna, Mubaarak.
Dee hay, eg adi qabataane, anigu horena waa idinku sheegay, soo maydaan garanay? Iminka waxaan u arkaa inaad wax aanan garanayn inaad imarmarinaysaan, wax aanan garanaynin. Waan idin qaatay, cid aan haystaa ma jirto, cid aan garanayaa ma jirto, dadkan ma aqaano, waxay wadaan ma aqaano. Cid Amiir Rooblow lagu iman maayo, lagu odhan maayo Mubaarak ama Amiir, Jeneer Amiir ayaa cid maagay ama cid haystay ama cid qof halkaa ku dhigay, lagugu iman maayo. Markaa maxaan haddaan taasi aanay imanaynin, maxaa markaa walaal aan bixiya?
Wuxuu sida doonaa doonba ha dhacaanay kule. Habeen horena waad soo wacdo kolkii man mashquul baan iska saaxiib. Anigaa rabay inaan si gaara inaan wada hadallo, maogti. Marka waxa weeyaan hadda barnaamij baad ku jirtaa, waxaan ku odhanayna waan ku nidhi kule Ilyaasna de waad wada hadasheen, barnaamijkan inoo sii guda gal.
Aada iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Maxaa jira caawa? Bal maxaa dhaafay oo barnaamijka guda galo, ii faahfaahay. Kolay mar dhawitaan soo galoon aan arkay.
Wallaahi barnaamijku waan sii amba qaadayaa.
Idinkoo siraadayaan arkay, hala idinkoo Ilyas ka qaadaya, ha nuura siraad, ha nuura siraadku ha ifa sida caashiqada haye.
Ha maye, waxaan iska ahayd, waxaan ka hadlaynay inanta askariyadda ah ee maanta sida foosha xun loola dhaqmay. Ma dalka ma Ruwandis baa xukumay? Raaligelin yaa idinka? Anigu fans baan leeyahay, sugaa mina walaal, fans baan leeyahay, asxaab baan leeyahay. Asxaabteyda halkan ku jirta Kaltuun, Cabdilaahi, Yaasmiin, Muwaahib, Nashaad, Allahuma salli calaa Maxamed, Asma, dhalinyarada halkan ku jirta, wiilal iyo gabdha, cid iga cabanaysaa miyay jirtaa? Guuleed miyay jirtaa? Muhanad, cid iga cabanaysaa miyay jirtaa? Haddii aad qof idinka mid a fanskeygan aan arkayo uu jiro, uu cabanayo, yes, raaligelin waa siinaya. Lakin qof aanan garanay waxaan raaligelin ku siiya? Bilan baan arkaa, cid walbaan arkaa, ma garanaya dadkan. Imanka Ilyas waa kaa. Hadduu Ilyas leeyahay Mubaariga waad igu qaldantay ee iminka raali gelinaysa, yes, I did, waan ku siinaya. Lakin haddaanan kuma garanayn ba maxaan raaligelin ku siiya? Maba ku garanaya qofka. Marka anu cid ma garanaya dadkan. Haddii se aad igu sii wada wadaan, dee garan maayo wixii markaa dhici doono. Laakiin anigu imanka dadkan garan maayo, ma aqaan.
Waxaan idiin sheegay kii i caaya iyo kaan anigu caayaba, ka aan anigu caayo hay cafiyin baan idinku idhi caawa. Yaan hadalkayga xaguu idinka dhaafaya, laakiin kii aniga i caayo cafis hay weydiisan, ku cafin maaye. Waa hadalkayga cadaanka.
Ma adu qaran, nin qaran baad.
Anigu ma igu imanina aniga wax kale maya. Aniga calankeenna, dalkeenna, inagoo mid ah, inagoo walaala ah, inagoo gacmo haysaysana, inagoo cadow wada eryanayna, inagoo qadaadweyn wada buufinayna, inagoo wixii cadowgeena kasoo horjeedna, only taasaynu isugu imanayna. Laakiin aniga Ilaahay ila imanina reer hebel. War walaalkay baanan u naxariisan, in adeerkay baanan u naxariisan, qabiilkaygaana naxariis u haynin markay qarannimo noqoto. Run baan idiin sheegaya. Cidna aan uma dhegeysto.
Qabiilnina ma raacayo inaad maogtahay, Mubaaragow.
Qaran baa ina deeqa.
Shakhsiyadiisa uu kala galaya, maogta.
Nacam, hadda qarankana waad la gudgelaysaa, ogow Amiir.
Adigana raaci maayo, adigana ku raaci maayo, maogta.
Laakiin qarankaa ku raacaya, aakhire qarankaa ku raacaya.
Koley inaga wax iskeen baray waad garanaysaa, maogtahay, qabiil isma keen barin.
Nacam.
Qabiilla saaxiib kuma yihin.
Nacam.
Intaa waynu ismaagnaayo, halkaa kulaan labadeena nahayo, kulaan barnaamij ku wada jirnaba.
Sax.
Haddana dee xumaani nagama dhaxayso.
Sax.
Ma garatay?
Waan garta.
Oo waxaynu iska baranaa dee wax walba ka weyn.
De waxaan isku baranay qaran buu ahaa.
Aad markaa raggu dee waa isqaban karaa, ma ogta? Laakiin haddana wixii dee inaga dhexeeya wax walba ka weyn oo ka muhiimsan. Marka waxa weeyaan barnaamijkaga dabagey caawa iyo hawshu halkay marayso, yani ma siraada caawa. Aniguna aniga laftirkayga siraad baa leeyahay caawa, ni siraadkii aan baahday.
Dee free baa tahay. Hadda miya la wareeg programka, barnaamijka sidiisaba anaaba kuusii daayo, la wareeg.
Inaan waxaga jacaylkan ku fiicana horta, Mubaaraga, waad ogtahay, ma ogtahay?
Waa garta.
Ano xaggaa dee xaggaas laygama mara bahalka.
Laakiin Ilyas wuxuu yidhi, su-aal buu ku weydiiyey caawa oo wuxuu ku yidhi, Amiir Roble sigaarka ma iska daayay buu yidhi.
May, mikaan cabayaaba.
Dee because wuxuu marka
Wani horta kaalay, Mubaaraga, waxaan ku weydiiyey.
Jacaylkayga ka khatarsan buu yidhi. Marka aniga jacaylkayga sigaarkii buu iga daayay buu yidhi.
Waa jacaylkiisu.
Haa, jacaylkayga buu yidhi Ilyas, aniga sigaarkii buu iga daayay buu yidhi.
Inaan aniga horta maxaad, Mubaaraga, halkaad isoo fadhidaa markaas, inaan horta maxaad inay igu dari weydanaadan aniga?
Waxaan soo adu maalin walba le dumaashiday iyo meeshan waxbaan jecelahay iyo ma markaad horta habeenkii saxatun baad aniga ay qabsataa ila maalin loo dhan ima tira maalinta maxaad ii odhan weyday? Bal
Markaas adoo life aan arko, halkaa magacadooda aan ku arko waan xasuustaa, ma ogtahay?
Dee markaad
Maalin kasta waxaa idhahdaa, nin horta Mubaarak aad u sheegtid, Mubaarak aad u sheegtid, oo maxaan kuu sheegaa wixii dee adduunyada ayaan eriyaya ay dhaafisay, ma ogtahay?
Dee maxa aniga waraabaa lagu yidhi daanyeer baa waraabaa lagu yidhi waraabo hir waraa daanyeer baa sidaa u arkay, waraabaa lagu yidhi waraabo hir madooni suri yaa suri waraabo hir madooni suri maadaba ka daa. Waar anigii baan waxbaba haynin oo qiiqaye, markaad igu taha gabadh igu dar, anuu xaggaan wax ka keena.
Ilaahay u bakti, Ilaahay u bakti, sawdigiiba ku lahaa markaad
Ya.
Sawdigiiba ku lahaa, iminkaana hawshay way dhamaystiran taho, halkaasan kala waxay meel ku saaran yahay.
Dee maye.
Saasaad ugu jawaab ugu feedhay.
Haa, dee aan kuu sheegay, anigu waxaan aan kuleeyahay bisha 10aad baan isqarxinaya, waan sii niyeysanaya, weli miyaad wax sii niyeysan?
Oo haddaad weydana inaad
Dee taasi Ilaahay bay ku xidhan tahay oo laakiin waa wixii dhiba buufiskii ba iga dara kuwa calankii marada xumeeda buluugaada qurankaas soo bilaabay. Uma Siciid qoraal sug, Uma Siciid qoraal hore iisoo qortay, dhag sug, qoraalkeeda baan daba raacaya iyo calanka
Amiirow.
Amiiro, soco walaal.
Inaan waxaan ka warwaraa inaan mataqaanaa wixii intaad wax iska niyeysateed caawa dhan waxaad iska dhisateed waxaad ka soo shaqaysa, inaan midun baa kugu qabsanaya horta haddaad waxba jeclaato, Mubaaragow.
Haye.
Qaarun baa kugu qabsanaya, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaad ka soo qaaday daawaha dhulkeegoo sagxaddaa soo xaadxaadhayo, sanadka ka dhan baad waqti Taasoo rafaada soo 10 Masbaad la soo dhaafay.
Umaydmo, calaykum assalaam walaal. Baan la socdaa in yaran eegaya. Qoraal yar baan kula yar socdaa.
Libaax baad kala soo dhex baxday, ma ogti?
Haye.
Inaan midun baa dhinacaa iska laadlaadinaya, markaasay cadha nafta iga baxaa, inaan inaad mindi ma gelisaa kowdhe.
Haye.
Kolkaa waxaan isiri nin Mubaarak baa dadka imika waxoogaa kaa yar yaqaanee, bala isaga dee xaggaas kaaga dhow dhow, ma ogti?
Hay, adiga qof kastoo ku arka habeen iyo maalinba jacayl baa koyo, jacaylkaagunbuu ogyahay. Maxaa aniga aad marka aad jacaylkaaga soo sixiso horta maxaad aniga igu baroro darsataa? Ilaa anigu inaanan jacayl lalahayn, xayraankaa boodaya, wuxuun buufinaya, bubtaa wax ku haya inaan ahay waad ogtahay. Horta maxaa xaasidnima, maxaasidnima anaa habeen walba cadhada igu kicisaa miyaa? Caawa dhan inaan feers la dhacay doonaysaa sida daanyeerka gurilaha sidaa idhaa, daanyeerka gurilaha baa sidaa idhaa.
Halkan computerkan ka arkaya hablo badan baan halkan ka salaamaya, Asma Cabdilaahi iyo Yaasmiin iyo dhamaan iyo Bilan iyo waan salaamaya Muhaayib.
Maxaad walaal qoraalkii u joojisay inantii wax soo qoraysay ee Umuhebile sidatay? Labadaadii qoraale hore waan haya, maxaad wax saddexaad usoo qori weyday?
Aad baan ku salaamay adigana. Waxaan ku yidhi.
Wallahi macallin baan noqday, wallahi qof kasta oo magaca soo bedesho waxaan u bartay Amiin Rooblow. Sida aad maryahaaga u kala taqaanaan u kala bartay dadkii ka hor.
Cawa ku jirta, aad baan wada salaamay. War Ilyas baan halkan isagoo iga akhriyaya moogta.
Yasminay, aad baan inaadan kuu salaamay, salaam gobeed inaad siinabkiise walaal waan ku salaamay. Bedra annana dadkaan salaamaynaa.
Horta berigu jacaylku igu darnaa, Mubaarak Dhaakiyo, aan ku sheegay.
Haye.
Inaad horta jacayl waa kii horreeyey.
Haye.
Horta nin walba jabkiisa ku warramaa moogta, dee kamaradu baa ku warrami jirne. Inaad baa horta maxay lacagtii, xitaa lacagtii maxay noogu soo dayn waayeen? Dadka waxay jecel yihiin inay ku arkaan sheekadaada moogta.
Waxay wadaan qolyaheena waaweyn ee dee boqolaalka kuna qof daawato.
War yararkii waa wuxuu shaqeynaya, inaga maxay naga khaldan?
Dee adiga yararku maxaa waa 40 layaal iyo 30 layaal iyo 100-ka qof waxaan ay daawadaan looma baana. Waxay because adigu Facebook baad, waa inaan Facebook caawa cambaaraynaa, Facebook laftiisaynu cambaaraynaynaa, because Facebook samadaasaynu keennay, cirkaasaynu geynay, adduunka o dhan baynu ka ridnay, meel walbuu qabsaday Facebook. Marka nimanka Facebook caanka ka noqday ee meel walba gaadhsiiyey, magacii ninkii Facebook ba lahaa ka dheereeyey innagay noqdeen. Marka ninkii Facebook lahaa wuxu yidhi abaalmarin baan siinaya nimankan, lacag baan uga dhigaya. Laakiin yar yarkan
Waxaa la yidhi Mubaarak Dhaakiyo inaad
ninba ciisaanta cirka, laakiin kuwa yar yar aan kuu sheegay, de sheeko kalan ku haya waa 3 years. Kuwa yar yar, kuwa dadka iminka dee lifeka bilaabaya, 3 years lacag heli maayaan. 3 sannadood, saddex haddii 100,000 oo qof xitaa maalintii daawato lacag heli maayaan. Ilaa 3 sano waa ka xidhan yahin, laakiin waa dadka waaweyn
Xitaa magacaygii baan ku samaystay moogtahay, sidii kaagii buu iga diiday moogta, wuxuu yidhi magaca nin baa hore u isticmaalay.
Wallahi waa kii guuri aniga markaan Amiir, Engineer Amiir baan isiri samayso, intaan Engineer Amiir Karbash samaysan. Engineer Amiir Karbash mar horaan sameeyey moogta, intaan aan famouska noqon dee. Dabeetana waxaan sameeyey Engineer Amiir. Suu yiri, "I'm sorry, Engineer Amiir waxa magacan adeegsada only keligii waxa iska leh ninka famouska ah ee Engineer Amiir la yidhahdo, ee caanka ah, ee qabarsanaaciga, ee nuclearka ah." Masaan balaaya kugu dhacday, dambaadka xaggaa isaga riix wanagata Facebookna samaysan mayne.
Ha, wuu diiday, wuu diiday, ma garanaysaa? Ma garatay? Markaa waxaan ku sheegayaa, Mubaarigow, inayahu jiro caashaqu wareerka caashaqa berigu baalku halkaa mirnay inaadeer dee baalku inaadeer adiga kayba kuma dhex keenin. Mubaaragow, waad iska halkan aad iska fadhidaa moogti, inaad dhibaatadiisa maad arkin. Dad un baa dee maxaan ku idhahdaaye waxay kugu barteen adigoo karbaashka iyo hawlahaasay kugu barteen moogta, adigoo weli calaacala iyo cidiba kumay arag.
Anigu heestii ugu horreysay inaan aan muddo 3 bilood is jeclayn, 3 bilood keliya aan is jeclayn.
Ma saddex keliya?
3 baan is jeclaynayso, intaan dee jacaylkii weynaa igu dhacin bay ahayd.
Hay.
Heestii igu horreysay waxaa iga dul qaaday ninaanu saaxiib nahay oo Siciid Buraale la yidhaahdo, oo ciyaalkeygii Burco ahaa oo aanu saaxiib ahayn. Aad baan halkan uga salaamaya Siciid Buraale. Siciid Buraale iyo aniga laba hablood la ballanay, aan caawa kaa qosliyey. Inantaa markaa anagu aanu 3da bilood isjeclaanay iyo inan la socotay ayaa isi soo raacay.
3 bilood buu noqday. Hay.
Iskuol xaafadda Faarax Cumar saldhigga dabadiisay ahayd, waan xasuustaa. Xaafadda halkaa markaa inan marka dee waxba lama magacaabay xaafadaha, adigu xaafad halkaasa oo dadkii deganaana aan salaamayo ayaan markaa ag joognay. Dabeetana inanta Kiim baa la yidhaahdaa, inanta magaceeda Kiim buu ahaa. Dabeetana hees la yidhahdo Kiim baa soo baxday beriga ya.
Laba boqorad.
Ha, marka inanta Kiim baa la yidhahdaa, inan aad iyo aada u qurux badan oo Waxay ahayd weliba hablaha jiniyadaha le markay sidaa u socoto, ka bax, ka bax, ay doonaysa inay kusoo egtana si yaroo macaan bay qoorta intay walaq ka siiso ayaa waxay kugu soo egaysaa si aan inaba caadi ahayn oo markaasaa tin iyo cidhibba aad kala jeesanaysaa. Ilaahayna waxaa yar qurux buu dhiibay. Markaasaa waxay ahayd wax yaroo dee gebigeeduba, maasha Allah, nacnac aba buskud ayay ahayd. Dabadeetana waan ku dakranahay daan wadaayaayo inan yaroo tima dhaadheeroo timaha dabtaan ahayo, surwaalku labadaa ruugu saaran yahay oo Maraykankaba ka horeeya.
Berigaad fooda lahayd, berigaad fooda lahayd.
Waan anigu food maan lahayn, timaha waan daba jiray. Anu dadka waa ka horreeyey, dadka fooda dhaadheer iyo waxaa la bixi jiray maan ahayn. Anugu timaha dhabarkan ka dejin jiray. Ee dhegeyso, silisaan waaweyn iyo fargallo waaweyn oo dahabana waan qaadan jiray. Wallaahi baana been kuu sheegay, waa wax caddaana, ummadda oo dhan bay taqaanaa. Dabeetana markaasaan kaba waaweyn halkaa intaasina waan qaadan jiro. Markaasaan sida maaragtay gorgorka sidaa markuu gorgorka idhaan sidaa u socon jira aniguna sidaa. Dabadeetana Siciid baa halkan dhinacayga istaagayoo annagoo markaa intaanu desha hasaawi soo dhamaysanay meel sidaa u wada taagano, xilligii aanu siire macasalaameynanay da ay tahay buu naf jacayl kaduu keenada bado bukaan iyo xanuun kii ruuxay qabtaba, wallaahi ma ilaawo, kadinkii hesho kaalintii wadaad kaaligow timi ugubada xamuum hiyigeeda jacay. Intaa markuu marayay ba inantii bigtir hadda orod. Horta jacayl la igu haysa kaasaa igu horreeyey.
Waxay qabatay inaan aniga jacaylkii berigii ugu horreeyey Heestii aan maqli jiray, ma garanaysaa?
Ma waxay ahayd aragtay.
Ma maqlaysaa, Mubaarigo?
Mustafe Axmed. Ay, sug, Mustafe Axmed.
Orya.
Mustafe oo dadka i daawada, eeg, ummadda blog bay ka cabaadaysa, ma ogtahay? Adna waxaad ka mid noqonaysaa dadka aan blogga saaro ee dadka i daawada aniga iga daba daawada ayaad ka mid noqonaysaa. I'm so sorry, waan ka xumahay inaad iska daawataan jeclaa, laakiin hablaha halkan agteeda lagulama hadla aniga. Bye bye, soco Amiira, ku soco.
Saamix waay miya?
Offside buu galay.
Waxaan maqli jiray, ma garanaysaa? Wacanay ayaamaha waqtigii aan joogniyo waagii cadaadaba nafta ilaa wadaagta welweligu abuurtee. Heestaasi markaa imika arko, ma garanaysaa?
Yaad ku xasuusataa dee? Hay sheego, heesuma dabada noo qabatay jacaylkii mi heestaas?
Allaya, jacaylkii uu nool yahay.
Magaceedii?
Ya.
Magaceed meena magac ahayn ilaan waa nin magaceeda ku sheegay.
Waxaa la odhan jiray, ma garanaysaa?
He.
Inantii berigaan ugu horreysa jeclaaday.
Dee ha, inanta heestan waa ma wacan baa la odhan jiray? Magaceeda sheeg dee, ilaan waa aniga sheega, Kiin baa la odhan jiray taydii.
Alla, waxaa la odhan jiray inantan Ubax baa la odhan jiray.
Ha, Ubax. Imanka ma la qabaa?
Inuu beri iyadoo meel gobol la idhaahdo Taxis iyadoo lagu qabaa igu dambeysay. Ilaahay hadda ayay.
War waaba la qabaayo, Texas Maraykanka lagu qabaa.
Waar Ilaahay hadda ayay u duceyn adeer dhinacyadii carruurteeda Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay if iyo akhraba ha barakay. Ila Aamiin Rooblaa bay isjeclaayeen, Aamiin Rooble.
Ah, Ilaahay ha barakeeyo carruurteeda iyo odageygaba.
Maasha Allah. Dee haya, imanka waad sheegtaa, haddii uu caawa odayga furo ka war, uu idhahdo Ubax, gabadh kasta Ubax la idhahdo caawa la furo ka war.
Taas waa khalad wey, nimanka furayaa khaldan. Anuu furaan Ilaahay ha barakeeyaa waan idhi, war wax xumayna xishoonayni ya.
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ugu soo gabagabinayaa hees baan ugu soo gabagabinayaa yaan heesahan dee waqtiga ku qaadan jiray, maogti.
Hees?
Ya.
Ma hees baad kusoo gabagabaynaysaa?
Ha.
Okay, waaye, hoosta guda gal.
Sidii barar yaroo roob bidhawaaga subaxdii wadda kaaga soo kacay, burcoyo banaan hawd, boosaasadii bari, bidhabiyo Hargeysiyo, berihii Wajaaliyo, Xamar baalaheedii meel baale kuonkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaase, Bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba.
Barinaye ma barideen.
Dadku seexi badankii, habeenku barkii tegay, ciidayda bilaaniyo.
May barnaamij baan idiin bilaabayaa, suga.
Xasuusta waktigaygu badano markaan maqnaadaba, sanad buu xamuuda dadkii aan ka birmo, baryan kala maqnayno, waan idin basaase. Burcoy ma nabadba, Garadagay ma nabadba.
Waar waa nabad waa.
Waan ku salaamaya asxaabtayda qaaligana waa
Allah yacisag, Allah yacisag. Amiin Roble, saaxiib igu qaaliya, halyey qaran, qaranka ku suntan, karaamo iyo sharaf iyo cisiba mudan. Waan ku salaamaya saaxiib, nolow inta nolol jirto saaxiib.
Aad baan ku salaamaya saaxiib, asxaabtana igula salaam, halkan kala soconaynaa.
Insha Allah, thank you.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Okay, bye. Waxaan doonayaa inaan in yar aan idinla hadlo. Waxay soo gaadhay, waxaan arkaa Minneapolis yaa jooga, Minneapolis yaa jooga. Journaal baan arkayaa hooyo Soomaaliyeed oo laleeyahay nin baa video ka duubay oo boyfriendkeedii baa raaxo la sameeyey oo video ka duubay. Marka reer Maraykan ma waxay caadaysteen, siba dumarkii Maraykan, inay ragga yidhaahdaan intay video iska duubaan? Ma halkaasay maanta marayaan rag iyo dumarba ay adduunka isu adeegsadaan? Waa maxay ceebtani? Waddankan miyaan dad joogin? Waddankan miyaan Soomaali joogin? Waddankan miyaan dad xishoonayaa joogin? Maxaa qaldan? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum. Live baan ku jiraa, si toosa liveka lagaga maqlaya ummadda. Salaan.
Waa islaamay dhammaan akhaarta ninka. Yaad buufinaysaa caawa?
Iminka waxaan doonaya inaan ka hadlo. Iminka waxaa laysoo gaarsiiyey, haddada aad ila hadlaysid, waxaa laysoo gaarsiiyey fideoyo iyo journaal.
Waa gartay.
Journaalka waxaa iminka ku qoran hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhashay inuu ninkii boyfriendkeeda ahaa uu ka duubay. Ninka magac kuma qorna, laakiin waxaa journaalka ku qoran de waa Times News America ka soo baxa. Waxaa ku qoran hooyadan inuu saaxiibkeed ama boyfriendkeedii uu ka duubay video raaxo ah.
Waa gartay.
Arrintanna waa arrin Maraykan kusoo noqnoqotay. Hablo badan oo horaa Maraykan sida loogu ceebeeyey, hablo badan oo horaa la duubay.
Marka Soomaali ba mise waxa weeyaan?
Waa Soomaali.
Hooyo Soomaaliyeedda marka?
Waa hooyo Soomaaliyeed. Haddaama Ruush ba anaa kuu soo diraya.
Tii boyfriend yeelata ha laga duubo ee nin qaba oo waxaan ku yiri odaygeeda aan ku ekayn. Maalinta.
Odaygeedii maaha, odaygeedii maaha, waa kan. Englishka ma aqaane.
Soomaalida maad garanaysaa?
Ikaada, Englishka ma aqaane.
Soomaalida maad garanaysaa?
Englishka ma aqaane. Aan akriyo, sug. Caawa beerka sadin ha igu qoslina, laakiin waan akrinayaa, laakiin waan fahmaa, ha igu qoslina.
Waa gartay, waa gartay.
Waxay tiri: "In Twin City Somali community push against the online shopping. Minnesota and the more than 30 others state have passed revolutionary broken laws against the shared."
Waa gartay.
Banaagtu waa tan inkaare ku dhacday.
Sharingii.
Isagu anaa akrinaya, anu Ingiliishka waan aqaana, khatar baan ahay.
Ma waxay tirahdaa Soomaalida maad garanaysaa?
Laakiin waa so sad.
Si xun u socda, si xun bu may walaahi uu dhintaa. Hablo badan baa iminka ku jira lifeka.
Gabadha Yaasmiin Cali did, Yaasmiin Cali baa la yidhahdaa.
Naag waliba ha is ilaalisa wallahi.
English rep waan reeb garanaya. Englishka.
Naag waliba ha is ilaaliso. Nimanku waa la iska
Gabadha waa gabadha, gabadha waa gabadha, waa ka, waa newskii baan ku jiraa, ma ujeedaan?
Bal ceebta caawa idina haysata. Ad horta
Hala is ilaaliyo hablo, waa ismaqlaysaan wallahi.
Waxay tiri Yasmin Cali didn't have, okay, waxay tiri Yasmin Cali didn't have home 4 weeks after 4 weeks. Yasmin Cali didn't leave her home 4 weeks after video of her having sex with former boyfriend showed up online. Yasmin Cali waxaa madfac ku riday 4 wiig ka hor, saaxiibkeed ayaa nuclear wadnaha kaga dhuftay. Bal waxaan eega.
Wallahi way ismaqlayaan hablo, wallahi ninka la yidhaahdo Amiro Heedhe.
War yaa Ingilishka yaqaana? Yaa Ingilishka yaqaana? Wallahi baana beenta ahayn ayaa akrinaya, waan soo qabanaya. Who is this? Anaa imika tabtaa aan u soo akrinayo Ingilishka qoraalkiisa yaa yaqaana? Anaa idin akrinaya daba idinku waxa ma taqaanaan.
Anu kuma jira.
May, anaa aqaana dee.
Ani Jarmal ii keen, adigana Faransiis u gee.
Ha isu dumarow.
May.
May.
Wallahi waxaa jirta.
Laakiin joornaalkan sug, arrin kale waxaa kaloo laysoo diray video ay islaantii Malyuun sawir wiil dhinaca ka soo saartay, laakiin joornaalkan waxaa ku qoran gabadhan in la reeb ninkeedii ama boyfriendkeedii 4 week ka hor. Minnesota ayay degan tahay. 30 others state having the president calling revenge born law against reality such amazing. Hayaay, Somali, maxaa Somali, Somalia and the other immigrant victims can face strobe damn it. Waar waa wax lala yaabo dee.
May wallahi.
Yacni.
May wallahi, wallahi, wallahi adigana intaad karta maad aragtay. Dad badan, hablo badan baa ku daawanaya. Aniga lafteedu hablahaasaan ka mid ahay. Naag waliba ha is ilaaliso. Marka lagu leeyahay boyfriendigeedaasaa ku sameeya qalad kuu dhacaa, insaanku ma nihin malaa'ig, waa la qaldami karaa oo anigu ma oran karo inaan ima qaldami karto.
War waa kaa.
Haddana Ilaahay
Waa kaa websiteku, waa kaa, waa American website weeyaan.
Wallahi haddana qurbaa waa lagu sii baabaa, saaxiib, wallahi.
May, laakiin arrin kalaa jirta gabadhan. Arrin kalaa jirta. Islaantii Malyuun, islaanta Malyuun waa xadhig bay gelaysaa. Islaanta Malyuun xadhig bay gelaysaa. Waa very dangerous waxaanay samaynaysaa.
War islaanta waalan tahay.
Because you know why dheh.
War islaanta waxay xanuunsanaysaa.
Imika waxaa laga soo diray video ay sawir wiil soo qaaday, ay ku dhejisay qoraalkan. Qoraalkan ayay ku dhejisay, soo maad fahmin qoraalkan? Laakiin waxaa ku qoran in gabadhan boyfriendkeedii uu ka duubay, laakiin boyfriendkeeda aanay wax sawira laga haynin ilaa iminkana aanay caddayn. Waxaa ku qoran in dumar hore sidan oo kale oo Soomaaliyeed looga duubay. Alright, haddaba waaya, waxaan hayaa ana video baan soo bandhigayaa. Suga, videoyadu waa kuwani soo gaadhay. Waa soo fucking sad waxaanay.
Saaxiib, hadday waxaan ku jiraan ama qof ay sharaftiisa meel uga dhacaysa, waxbaa soo dhiganaya.
Isagu waan eegayaa because anigu videoyaa igu socda, soo maaha?
Hablo, waad ismaqlaysaan. Hayaay, hala is ilaaliya wallah. Warbahi nimankii way asaasiqeen. Naag intay waxaan ku eray waaligeed baa la ishukaansan jiray da Ilaahay hayna xafidee bay haddana. Allahu akbar, daahir yaa shabis bay noqota daar Ilaahay.
Oh my goodness, oh my goodness, what the fuck? Axay ax, maablihii Soomaaliyeed ba sidan u dambeysay. Oh my God.
Waxaas caloosha iga xanuun, saaxiibo.
Ahay ah, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, ummadaada wallaahi bilaahi tallaahi inaydan eegi karaynin fiidiyoyada laysoo diray.
Wallahi ragga saaxiibo, intaad kartid maaragtay, intaad iska daysid maaragtay Dadkan aad buufinaysid.
Ilaahay baan ku dhaartay, anaa qalbigaygu diiday.
Wallahi hablaha kala hadal nimankan.
My goodness. Ma Waalanay markaan idin tusayo waxaan arkayaa, ma waxaan arkaa aniga baa wiswisay, waxaan anugu arkaa ka naxay baan idinka idiin soo bandhiga.
Hablaha waad ismaqlaysaa.
Ma waalana?
Maya, maya. Ilaahay waxaa yidhi haddaad ceeb bani aadan leeyahay asturto, wuxuu asturaa kuwama ceebadooda adigu leedahay. Maalan tahay inay
Ha laga qabto. Digniin baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Digniin baan idiin sheegaya.
Sax, soo daa.
Islaanta Maama Malyuun, be careful. Weliba reer Maraykan baan la hadlaya. Layaan walaal, calaykum asalaam. Islaanta waa in la iska ilaaliya. Waxaan hayaa inay tagtay New York Times oo ay tiri waxaan ahay dumarka, rag dumarka u dooda, dumarka la dhibaataynayo. Waa laga soo diiday. Waxay tagtay koob Washington DC bay tagtay, waa laga soo diiday. Meel walbay tagtay, waa laga soo diiday. Arrintanna iyadaa ceebtan wadda, ceebtan iyadaa wadda. Soo maydaan fahmin? War arrintani arrin fool xun weeyaan, arrintani arrin fool xun weeyaan, arrin macquul noqon karaysa ma aha. Dumarka Maraykan joogow, waa iga talo: karaamadiina iyo sharaftiinu waa sharafteeda, karaamadiinu waa karaamadeeda. Weliba reer Minnesota, Reer Minnesota waxaan leeyahay, Reer Minnesota, bilaahi calaykum, sidani dhaqan maaha in maalin walba hooyo Soomaaliyeed inta dawo la siiyo video laga soo duubo, in hooyo Soomaaliyeed video laga soo duubo, in maalin walba qof noloshiisa sidan loo baabi'iyo.
Been maaha wallaahi. Iyo Soomaali oo dhan. Jahliyadihii Soomaalida mahaniyo.
Waa wax aada u xun, waa wax dhaqanka diinta Islaamka ku xun, waa wax Soomaalinimada ku xun. Maanta hooyadan afarta wiil dhashay ee maanta joornaalka aad kusoo qorteen, ee sawirkeeda maanta joornaalka kusoo dhigteen, ilmaheedii maxaad ka sugaysaan dadkaaso? Ilmahee ay gabadhani dhashay maxaad ka sugaysaan? Ilmahani ninkii hooyadii duubay waa dilaya, kii soo sawiray joornaalka geeya waa dilaya, cidna dhaafi maayaan. War waxaan aad ku soo socda, war caqiibo xun baad sugaysaan. Reer Maraykan oo caqiibo xun baa idinku soo socota.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha.
Somaydaan garan? War arrintan ha laga, waar culimada, waar nimankan garhka waaweyn ee garhka iskala baxayow, Ilaahay ka baqa. War nimankan garhka iskala baxayow, ummadii Soomaaliyeed waa idinkan xasuuqay ee diin ku xasuuqay ee ummadii baabiiyey ee ummadii rogay ee aan cidnaba cafinini.
Ha wallahi.
War waddankan u kaca. War culimada Yurub joogta iyo culimada America joogow, war Ilaahay ka baqo, meeshan balaaya ka soo socotay, meeshan ka hortaga. War ubadkan Soomaaliyeed badbaadiya.
Been maaha wallahi.
War maanta waxaa la marayaa sidii Hollywoodka in sexy hablihii Soomaaliyeed ay la yidhaha sexy bay mateleen inta rag saaxiibadood ka duubaan. War waxaana dhaqan maaha. War waxaana waa wax Ilaahayna ka fog, dhaqankeenana ku xun, innagana inagu xun. Waar aanu is eryana inagu, waar walaalaynu nahay, waar rag baynu isla nahay. War hablaha ceebta ka daaya, war hablaha ceebta ka daaya.
Wallahi been maaha. Wallahi been maaha. Hablowna isilaaliya de, hablowna isilaaliya.
Dee hablihii no.
Ilaaliya iyo isilaaliya.
Walaalayaal, idinkuna at least Walaalayaal, halkaad xaaraan ugu tegi lahaydeen ninkan idinkoo hooyooyina, walaal, lacag ha doonina, karaamadiina Ilaahay karaamo ka doona.
Guursada, khayr Allah idin siiyo.
Walaal, wadaa iska soo kaxaysoona mehersa dheh. Maanta qurbahani meel inanta la yidhahdo malaayiin lacaga ka bixi maayan, waa meel dhimatay eh. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Naa idina si aad xaaraan uga badbaadaan oo aad sino uga badbaadaan oo aad ceeb uga badbaadaan oo aad fidiyo uga badbaadaan, walaal, iska guursada.
Gurgursada.
Ilmaha Ilaahay habeenkaa kuu caloolgeliyaana waa ibnu xalaal.
Injineer Amiirow, caawa wax loo aayo ku hadashay, wallaahi, wallaahi caawa wax
Maya, anigu maxaan ka hadlaa? Anigu ummadan baanan isfahmaynin e. Anigu waxaan ka hadlaa waa runta. Aniga waxaa la yidhaha Engineer Amiir Runsheeg. Waxa ummaddu Soomaalidu runtay necabta. Haddaan iminka runta ka hadlo, iminka 180 nin baa cararay. Maxay u yaaceen? Maxaa loo yaacay? Waxaa loo yaacayaa waxa weeye ninkii Engineer Amiir caawa meeshii ay ka dhimanaysay buu taabtay. Dabeetana nin waliba wuxuu ka cararayaa inuu samuuraddaa wax kusoo qoro oo uu ila doodo, because wuxuu ogyahay in hablaha halkaa jooga iminka maadaan topigan aan joojiyo way soo wada gelayaan, 400 500 buu noqonaya. Soomaalidu markaa runta way nacabta.
Been maaha.
Laakiin America waxay u baahan tahay gurmud. America waxay u baahan tahay, America, war ragga America joogo rag shaqaysta baa tihiin, war wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, war taraagyadaad wada saarantihiin, war meheradaad wada haysataan, war bilyaneer baad wada tihiin, war rag wax Ilaahay siiyey baa tihiin. War ma idinka oo sidaasa maanta dumarkiina idinku hoos noolaan kari waayeen? Ma idinkoo sidaasaba maanta ubadkiinii ay ceeb ugu dhimanayaan?
Waar maanta Soomaali immigrant buuri is another immigrant buuri ayaa waxaan sameeya. Is only Somali ma aha. Waxaan adduunka kama jiri jirin. Yurub baanu joognaa, war waxaasi kama jiraan. Annagu Yurub baanu joognaa, waxaasi kama jiraan. Annaga waxaa noo yimi ifan dad qofba qofku ka dambeeyo ee uu Yurub kasoo dabagalo wuu kasii jaahilsan yahay. Dabeetana markaasu wuxuu isu qaawiyaa si aan qofka kale isu qaawin. Bal orado gabadha maanta soo gashay iyo gabadha 10 sano ka hor soo gashay sueg. Ta maanta soo gashay jasise Yurub way qaawantao nix bahalka sidaa ugu jiray xidhan tahay oo sidaasay u boodaysa. Tii hore ee 10 sano ka hor timina maanta jaabiibkay jiidaysaayo way soo aragtay dee qurinkii qashaabiir iyo wax walba iyo xaqiiqadu waxay. Haddaba walaalayaalow, America u gurmada.
Ma wallahi inaga labis haddii la yidhaahdo, maaragtay.
Ummadda.
Okay, waa la arkayaa inaan surwaal xidhato, wax walba way dhici karaan, laakiin mawduucaas wuu nagu cusub yahay maalihinba wallahi. Laakiin habluhu ha is ilaaliyaan meel kastay joogaan, wallahi ha is ilaaliyaan.
Walaal layaanay, waxaa walaal aan iminka la ii soo diray website ka soo baxay Minneapolis oo lagu ceebeynayay inan Soomaaliyeed iyo sawirkeeda iyo waxyaabo noocaasa.
Naagtii nin doonaysaana iska
Waxaa kale oo aan arkaya fiidiyowyo.
Nani habluhuna ha is ilaaliyaan iyo wallahi ha is ilaaliyaan inta awoodaan, maaragtay.
Yani waxaan idin leeyahay, war walaale, America, dumarka America jooga digniin baan u diraya. Dumarka America jooga oo ragga America jooga ka jooga. Waa iga anigu amiir ah.
Guursada, kaada.
Taladeeda may Haba guursanina, xitaa haba guursanina ragga America jooga, because ragga America jooga waxay noqdeen fawaaxish bay noqdeen.
Guursada. Wanaagsan way leeyihin walaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi.
Aniga Maraykanka jooga shaqaansaday
Naa ninka hablahoodii naa hooyadii naa dee meesha rag baa jooga dee. Inamada yarna waxaan sameynaya, America waa meesha keliya hubku yaallo ee sidii la doono laisu dili karo. Way ay u dhacaysaa maalin walba ina Soomaaliyeed sidan loo ceebeeyo. Shalay hablo hooyooyinaa la ceebeeyey, waddankaba ka qaxay. Hablo kalea la ceebeeyey, waddankaba ka qaxay, because inan kale. Markaasa waxaana waxa soo bandhigaysa islaanta maalin dhowda video ay soo bandhigtay inan haysa. Aniga qalbigu i xanuuna. Haddaan joogi lahaa Maraykan, halkaasaan xabad kaga dhufan lahaa isaga iyo hooyadiiba.
Malyuun maad arkaysaa?
Maxaa tiri?
Islaanta Malyuun ma arkaysaa?
Islaantan waa dhiiqo. Islaantan waa in dalka laga qabtaa.
Soo galaan Facebook iyo YouTube-ka, laakiin akhlaaqda ka xun, wallahi akhlaaqda ka xun. Wani xataa waxaa jira lagu leeyahay dad la dhashay, dad ay isku qabiil yihiin, dad ay isku family yihiin oo waddanka la jooga.
Walaal.
Nin magacda la sheegayo lahaa hebelkaasayba eedo u tahay oo Yurubteena la jooga waa naxay wallahi, wadaadu iska dhigaayo dadku wacyigeliya.
May dadkan Walaal, mid baa jirta, Axlaamay, dhibaatada meesha jirta walaal maad fahmin. Anaa kuu sheegaya, islaantan dadku ma fahansanaa. Islaantan waa masaasad bay sidataa, waxan bay sidataa. Islaantani subscriber bay doonaysaa only YouTube. Maalin dhawooto YouTube waxay ka heshay islaantani $60,000, ma garatay?
Subscribe doonaysaa.
Dabadeetana 2 bilood gudahood bay $60,000 YouTube kaga samaysay. Dabadeetana lacagtii sanadkii dambe ayaa waxaa loo soo diray 2,500. Marka Islaantani YouTube lacag ay ka samaynayso darteed ayaa waxaan u samaynaysa.
Masaasad bay soo qaadata.
Ayaan dhow imanka gaalay sheegatay, soo maaha? Wiigan ama wiigaga dambena iyadoo leh naagtan baanu isqabnaa sug, iyada oo leh imanka waxay leedahay raggaan qori wadday sii xaadhanaysa, wadday sii xaadhanaysa. Anigu haddii aan amiir ahay, waxaan sheego waa la arkaa. Islaantan Malyuun la yidhaahdo soon bianto waxaad arkaysaan iyadoo leh ninka gabadhan baanu isqabnaa, gabadh caddaan oo weliba aan Soomaaliyeed ahayn, oo ay leedahay tan baanu isqabnaa, oo imanka iyada ay qabta. Haddii aydan arkin maradiina igu guba baanan intaad iska soo wada saartaan suun. Weliba anu beenti ma sheego, anu qofka sansaankiisaan eega.
Way ka suurtooda been.
Soo maydaan garan? Marka hablaha America jooga.
Ani lacag bay waxaan u waalanaysaa, dadkooda may qabsadaan, caruuray dhashay baa jirta.
Sawta ma naagta aabaheed dacweysay ee walaaladeed dacweysay ee hooyadeed dacweysay baad leedahay, ee aabaheed cidlada ku dhintay intuu ka cararay baad leedahay.
Qaar ay eedooyin u tahay baa jirta, qaar ay isku
Ilmaheedii bay dacweysay, ilmaheedii baa dhakhaatiirta yaalla, markaasay masaasad shaqaysa. Duqbilow me duqbilow, duqbilow ninka waxaan o dhan geliyey wey, wuu kaga baxay marka.
Ilaahu iimaanka naga qaadanayo.
Marka anigu waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed ee America jooga, walaalayaal, hablaha America jooga ee single motherada ahow ee isle ee raggii guursan waayeenow, walaalayaal, tigidh inamada Yurub jooga u kaalaya. Inamada Yurub jooga ka karaamo badan raggan idin qaawinaya ee idin duubaye. Inamada Yurub jooga iska kaalayo, iska guursada. Kuwaasaa idin sharfaya, kuwaasaa idin karaameynaya.
Oo wallaahi kuwaasaa cisi idiin haye. Halkan Yurub raggii noolaabaa jooga. Yurub ragga qalbigu ka dhintay.
Waana Maraykanka haddayna dowladdaas lahaa, waarana Maraykanka haddayna dowladdaas lahaa, xageed igu soo
Dee wuu kusoo duubi un de. Maxaa waad aragtaa nin qeyrkii loo xiray oo soo qoyso. Hablihii Soomaaliyeed ee Maraykan jooga waa taa la wada qaawiye, laakiin annaga reer Yurub haddaanu nahay, annaga hablahayagii qaawanaa iyo kuwa iyaga asturnaaba sharaf ayay nuugu leeyihiin, sharaf bay nuugu nool yihiin. Markaa waxaan idin leeyahay hablaha Maraykan jooga, hablaha Maraykan jooga waxaan leeyahay.
Ware Amiro. Waxaa jirta walaa, wallahi Soomaalida waxaa la idhaha been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. 99% mahmaaho waa run. Waxaa la yidhahdaa waxar waliba meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Been maaha. Yacni inanta nin la saaxiibaysa niyow iska guursada, dad islaamaan nahay. Haddaad ninkii ka hesho, wallahi haddaan nin ka helo, keliday baan guri deganahay, haddaan ninkaa u bogoon ka helo, 50 shilin kuma xiraya wallahi, ama 50 euro kuma xiraya.
Xasan Cabdillahi waan garanaya qofka sita.
Haddaan u bogoon ka helo Oo aan doono inaan ninkaas yani nolol la wadaago, waa guursanaya niyo.
Waa Xasan Cabdillahi waan garanayaa. Xasan Cabdillahi jooji.
Iska guursada niyo, hooyada lacag u diray, abaya lacag u diray, inta iska daysiin.
Waan May, dhibaatada maanta taagan Maanta dhibaata taagan meel walba way ka taagan tahay.
Hadday idin qabato, maaragtay.
Waxa weeyaan waktigan aynu ku jirna waa akhrisagaan. Gabadh walayba reerkayga $5,000 u dir, reerkayga 6,000 u dir.
Been maaha.
War waxaa uma baahnid. Gabadhay wiilkan eeg, guri qurux badan ma kuu dhig mise kuma dhigin? Ma doonaysaa? Ma ka heshay?
Horaduna ku dhigin xataa.
Darina ku wada seexda oo nolosha berri baad wada gaari doontaan, reerihiina dhirgin doontaan oo idinkuna dhirgi doontaan. Reerkii la hadlo isu soo xalaaleeyo un dhaha. Ma garateen? Sine kaga badbaada oo xaaraan kaga badbaada oo macsi kaga badbaada oo quran iyo qashaabin. Maanta waxaa dhacaya adduunka, waa hooyo afar ciyaala leh waxaa lasoo duubaya, waa hooyo saddex ciyaala leh waxaa lasoo duubaya, waa hooyo shan ciyaala leh waxaa lasoo duubaya. War bilaahi calaykum, war Maraykan ha loo kaco, war Maraykan ha loo kaco. War culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Maraykan, war Maraykan waxaan ka socda, war deg deg waxa looga qabto, war deg deg waxaan waxa looga qabto. War wayna saameynaysaa. War Soomaali baanu nahay. War maanta ninka Afrikaanka markuu yimaado yidhahdo, "You what this girl Somali, oh the sexy girl, what the fuck," and this guy was raping, yeah, uu igu yidhaahdo, maxaanu ku wada hadlaynaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaanu ku wada hadlaynaa? Waxba.
Amiira, waxaan ka xanaaqaa, maogtahay?
Fucking hell.
Ethiopia.
War waxaan waa war waxaan niyo war dalaaya naclaa war wax maxay ahayn niyo, war wax waaxay.
War heede, Ethiopian deganaan jirnay, maogtahay? Kaale kaale Amiira, sheekan ku hayaa.
Haye.
Deedna waxaan ka xanaaqi jiray Addis Ababa meelaha markaan tagno, dadka Ethiopiaankan dariska nahay ama aan asxaabta nahay, de anagu lakum diinakum waliya diin nahay, de saf garanna dugsiyada kasoo wada baxnay. Markay igu yidhaahdaan aan meelaha ku kaftama inaan idhaahdo hablaha iyaga dadkayga waa dad wanaagsan sidan u mid soo kacay, wuxuu igu yidhahdaa inan Soomaaliyadan qaba, nafta iga dhici jirtay xanaaq. Yacni waxaan isku arki jiray inuu ay inantaasi meel uga dhacday Soomaalinimadii. Imika laakiin markuu nin Afrikaani ku yidhaahdo inan Soomaaliyadan saaxiib lahay, xataa waa qabaabahaya.
Haye.
Bal waxaa ku hadlaysa ilaah kugu dhaafay.
Eeg, anugu waxaan aaminsanahay, war haddii aad ina Soomaaliyeed aad karaamadeeda ilaaliso, adna Ilaahay baa karaamadaada ilaalinaya. Anugu imika maalin oo dhan hablaa caayo, maalin oo hablaa naayaa mana deynaysa hablaayo naa lugaa isku qaba kelmadii intaa uma dhaafi karo, walla iga toobileegad nayaa maxaad sheegaysaa yacni bes. Laakiin war hugaagu waa hablaha, war quruxdaadu waa hablaha, war jiritaankaagu waa hablaha, war noloshaadu waa hablaha. War marka maanta imika aniga dad baa i eedeeya habluhuu caaya habla. War walla iga ta inaan ma nin 10 hablood la dhashay baa inan caaya. Ma waalantiin horta inaad xayawaanatiin? Kuwan iyo kuwan maanta la caayaya iyo kuwan iyo la dhashay maxay kala yihiin? Miyaanay hablahuba wuxuba miyaanay walaalahayn? Maxaa horta idinka qaldan? Fakin war anigu dadkan caytamaya block baan saaray because waa dad ii cuntami waayey. Because marka qofka arko cay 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 cay, anigu block maan saara. Marka blocga caybuu dhalaa. Anaa idiin sheegaya, qof kastow blocgu caybuu dhalaa. Marka haddaad u joojiso aday dhibaato kuu tahay, looma joojiyo, horaa loo socda. War waxa weeye, anigu waxaan idiin sheegaya, aniga Soomaalidu midhka ay ka naxaan ee ka cabaadaan waa runta aan sheego weeyaan. Anugu runtaan ku dhuftaa dadka. Waxaa loo baahan yahay America, weliba gaar ahaan Minnesota, Minneapolis in wax laga qabto. Minneapolis in wax laga qabto. Minneapolis waxa weye waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Hawiye, waa Isaaq, What I don't give a shit waxaanaad ka sheekeynaysaan. All the fucking crazy baa tihiin, oo for real, wallahi crazy baa tihiin. Isnaara guri waxani, isnaara guri waxani waa maxay? Dadkiina maxaa ka xun?
Been ma walaa.
Hablaha ka xishooda. War inanta haddii Ilaahay habeen kaaga nixiyo aad wax ka hesho, nacdalaha ku korto ilaa yomudil, nacdalaha ku fusho. Inanta ceebteeda astur, nacdal iyo oon laga nacdalsanayn, oo inanta ka daa kamaradda, oo haddaad inantii wax siisaan ka daaya hablaha dawadaad u adeegsanaysaan. Imanka dhaqan xumaad la soo baxday inaad hablihii dawo u adeegsataan oo kinin u adeegsataan. War waxan waa maxay? War poison baad tihiin. War inantiinu hadday khamriga cabtay, hadday xashiishada cabtay, hadday horowinta iyo kokowinta qaadato, qarsada, waa hablihiinii. Nasab baydaan ahayn waxa berri laydinku caayaya waa hablihiinii. Wallahi haddaad nasabtihiin iyo bilaahi iyo tallaahi aad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen. Aniga nin Nigeria maalin igu yidhi, anuu shaqada ku jira, "I'm living in London before 10 years," buu igu yidhi. Masaan ku, "What you know the my girlfriend Somali." Wallahi waan ku dhejiyey oo shaqadii baan kaga saaray. Ilaahay magicii meydka iyagaa la kala furtay. Arma walaashay bay ahayd. Anigu markaan Soomaaliya idin lay, war Soomaali ma nabci. Waxaan necebahay dowladdan baan necebahay, Kiiniyaanka dalka xukunta aanaan garanayn ee hablihi yaraa Soomaaliyada askartaa Kiiniyaanku dhirbaaxada ku celinayo. Anigu waxaan weeye waxaan necebahay. Wiil Soomaaliyeed madaxdaada ma ilaaliyo, ra-iisul wasaarahaaga wiil Soomaaliyeed ma ilaaliyo, xafiisyadaada Soomaali ma ilaaliso, adiga Soomaali kuma ilaaliso. War waxaad tihiin gebigiinuba sidaa haweenkeenna Ilaahay u dooriyey ayaa dadkiina iyo dalkiinina Ilaahay u dooriyey. Anugu kuwaasaa neceba. Anigu waa waxaan la dagaalama. Soo maadaan fahmin? Waxaana cid igu haysataa ma jirto. Laakiin walaalayaalow, tan oo kale tii ma aha, because Farmaajo Soomaaliyuu joogaa, sharaf buu ku joogaa. Soomaalidan garanin ama aanu maagno ama aanu eryano, waa nin Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed xukuma. Ma nabcin. Hadduu maanta xilkaa ka dego, nin aanu ka jecel lahay ma jiro. Waa nin ummadda bilaa caqliga ah soo xukumay, kaale iyo beebe lagu soo ilaaliyey muddo dhowr sanadooda. Waxba nooma qabno marka hadduu xilka ka dego. Laakiin walaalayaalow, taasi tan way ka duwan tahay. Waa tani waa died, died. Ummad haddaad aragtaan ummad
Ma tani sharaf weeyaan, tani waa sharaf weeyaan.
Haddaad ummad doonaysaan dilmo Ha, ummadaas way dhimatay.
Wax walba waa laga tegi karaa, laakiin sharafta maaragta. Sharaftu wax laga taga maaha wallahi. Sharaftu wax laga taga maaha.
Haddii lagu dhahdo haddii lagu dhahdo the people haddii lagu dhahdo
Soomaaliyeed marka sheekadu maraysa iyo sharaftu maaragta dadkeenana maaragtay wax laga saqajaamay, wax laga kaftamo toona maaha.
Dee Maaha.
Markaas qabiil iyo reer iyo maxay iyo waxaan meesha ka baxaya, waxay maraysaa bini'aadantinimo, muslimnimo iyo Soomaalinimo. Dumarka Soomaaliyeed aniga mar walba waxaan oranaa, waxay yidhahdaan Carabtu
The people- When you people is died, the first lady and the girls, if you wanna die, the people, the first lady. Haddii aad dhimanayso, number one waxaad ka dhimataa waa dumarka. Dumarka haddaba yaa dilaya? Is you, adiga. You kill your sister and your mother and your kids. You kill him because you know why? You waxaad tahay fucking stupid, useless baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, enemy baa tahay. You not Somali adigu marka enemy baa tahay.
Wallahi.
Waayo waxaad u nixi lahayd waa walaasha, waa hooyada, waa taad guursanayso, waa taad dhali doonto, waa tii.
Been
War waxaan waa maxay? War waxaan yaa ii keenay? Gebigoodaba aan shiida waxane. War waxaan waa maxay? War waxaan waa xayniyo.
Soomaalida waxay hagaagaysaa, maad garanaysaa? Soomaalida horta waa imse milyan marka isku celceliyo?
Dee dunidaba waa ka badan yihin. Soomaalida waa 10 milyan baa la, waa 100 milyan. Dadka waa ka badan yihin.
Haddaba wallahi 10 milyan hataa hadday yihiin, maaragta, ilaa 15 milyan, xataa Soomaaliya Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya Ethiopia, Soomaaliya Kenya, Soomaaliya oo dhan marka la isku daro hadday 15 milyan 20 milyan
Wallahi dadka dunida waa meel walba eeg, waa Soomaali. Wallahi inaanay 100 milyan ka badnayn. Waxaan been baa dadka loo sheegaa. Siyaad Baraa dadka been u sheegay inaanay 100 milyan ka badnayn Soomaali, inaanay ka yareen 100 milyan.
Marka Soomaalida hadday kasoo hadho 5,000, 5 milyan, inta kalena wallahi inta lasoo ururiyo maaragtay, Soomaaliya degaysaa ama Soomaaliya oo dhan
Qof walba isagaa ka mas-uula naftiisa. Oo Naasirow, markaad mas-uul ka tahay naftaada, naftaadu dareen bay leedo, dareen baa ku hogaamiya. Markaad inan Soomaaliyeed dareenkii ula tagtid ee Ilaahay inta qalbi beentiin iyo de qurinkiin iyo khashaabiirkiin, waan ku jeclay, waan kuu dhimanaya, ee aad saddex cisho daba raxlayso, Haddii Ilaahay qaq kaaga siiyo, dee Ilaahay qaq kaaga siiyo maya, shaydaan qaq kaaga siiyo, ay ku tirado ee nikuda bayana keke guna gabando bajakano kindiya kununudi banakano bindindi kundindi bajando, hadday kugu tiraahdo oo adna aad markaa bindindi kundado kunyakato mintuntu matatu binginiyo aad halkaa ku ciyaarto oo aad markaa kamarad la daba istaagto, dulliga aan laga dulisanayn marka ma maxaad ilalis? No.
Waa xaaraan xaaraan dhalay weyaan. Waa xaaraan xaaraan dhalay. Yacni qofka xalaal ku dhasha horta waxaa kuma fakero, laakiin waxaa ku jirta Soomaalida imika inta wadanka Soomaaliya burbur ka dhacana, maaragtay, intii imika 30 sano wixii ka yar oo dhan, maaragtay, xaaraan bay ku wada qoreen. Mid xalaal cunay kuma jiro. Wax la dhacay, wax la kufsaday, wax la boobay, wax la sameeyey, xaaraan baa ku wada jirta. Rasuulkuna wuxuu sheegay ilmahay xabad timira cuna oo xaaraani ku jirto xaaraan buu noqonaya. Xabad timira hadduu cuno oo xaaraani hadday awlaadaada soo gasho, iyaguna waxay wada cuneen xaaraan bay wada cuneen. Wallahi been ma si Soomaaliya u burburtay oo mayaga xalaal arkay.
War anigu
Waa 29 sano.
Walaalay, anigu
30 sano, 30 jir wixii ka yar oo dhan waa xaaraan markaa.
Ananu waan u sheegayaa dadkan. Halkan waxaan doonayaa inaan dadka yaro salaano. Waxaa naga waan idiin digay ummadda Soomaaliyeed ay qaata digniinteeda. Tviyada maxay uga hadli waayeen inamadan yaryare nabar iyo naxdina tuugta? Kama hadlayaan de, kama hadlayaan, because waa qurin uhuursato dadkani. Dadkani waa wada qurin uhuursato.
Maxaa waye nawr naxmduna?
Waxa wey dee kuwan imaka leefka soo gala, bal waa kaas Amiir mooyaane nin ummadda Soomaaliyeed ceebtooda, hablaha Soomaaliyeed maalin walba ceebtooda la wado, nin ku dhiirada in la yidhaha waxa laga qabto kuma jiro. Nimankaa kuma jiro, because ma helayaan, ma samayn karayaan, ma samayn karayaan. Haye.
Ayagaa sameynaya da waxaas.
Waxaan dad maaha caawa.
Wallahi hablaha is ilaaliyaan iyo hablaha is ilaaliyaan.
Hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed.
Waxaan gacan galeen inaan iska guursado.
Na ragga iska gurgursada, Ilaahay baa wax idin siiye.
Way isku dhawaatay. Amiira, waxaa ballan maaragtay hablaha meeshay ka jiraan waxaa leeyahay nin wax idiin sheega ahaa caawa ka idinku dambeeyey shukaansateen, waxaad ku tiraahdaa nin wax makuu sheega ahaa inaad guursato diyaar moo tahay? Haa markuu ku yidhahdo, aniga iga waran, macni may rabtaa? Haa hadduu ku yidhahdo, iska meherso, xalaal kula noolow famana laamiyo.
Anigu weynaan ayaan ku yimi America, xitaa food stamps kama cunin ay.
Maxay dheh?
Oji waxbay soo qoraysaa phone stamps. Horta English baan ku hadlayaa. Habeen dhow waxaan soo casuumayaa dad Ingiriisan soo casuumayaa iyo dad Ingiriisiga yaqaana. Dabadeetana saan Ingiriis ugula hadlayo: "Hello, how are you? Good, am about you? Aniga magacayga, my name is Bidar. Adigana and you?" Waad arki doontaan Ingiriishtan ku hadlo hadeedan Ilaahay yaab idiin keenin.
May, waxaad noo soo casuuntaa maaragtay reer Jarmali noo soo casuun, kuwa Jarmal ku hadlaya.
Fakta fesh oo dabeetana dhigto marka akti shay safeesha kadaata fosh taa kura sooma.
Akhta shayso ya.
Arwaaxa kofofa.
Wie heißt du? So oranaysaa Mr. Bidar und du?
Dee waa
Aus welchem Land kommst du? Aus Somalia. Ach du Scheiße. Lässt Dreck Menschen.
Wicaya ma arkayso actor commission vision caution kisu fish ya.
Ha ha, Jarmalka caadi ma.
I can
Sprachen bay ku oranayaan luuqadda.
Xasan, waan isfahansanahay. Xasan Cabdilaahiyow, I'm so sorry. Waa in badan ma ku waxaad daawan doontaa dadka ay daawada, because labadii magacoo hore aadadar kusoo gashay waad igaga badbaaday, laakiin kan igaga badbaadi maysid. Labadii magacoo hore waan kugu cafiyey, laakiin kan kugu cafi maayo.
Waa iyada.
Waan garanayaa, ee iska ka gudbo. Dadka anu macallin ma baalkan ku noqday.
Macallin baad ku noqota, hal magac baa laga soo qabanaya.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa oo hablaha Soomaaliyeed u leedahay?
Wani dad Wan wanaagsan baad niw dad wan wanaagsan baad blocktaa. Wallahi dadka waa la isku dhacaa dee, block un looguma daro.
May, wallahi dadka anugu waan eegaayo adduunka waxaan aniga Xasan iska dah block waan ku dhijiyay isaga waan maaha Xasan qof caadiye. Xasan saddex magac buu soo qaatay intii imika barnaamijkan watay, saddex buu soo qaatay. Anu bar horaan idiin sheegay.
Iska wata dee, iska daa.
Bar horaan may qofka waxyaabo badan baan eegaayo, idinku aydan fahansaneyn. Dadku waxay moodaan inaan sabuurada eegan, laakiin wax badan baan eegaa.
Hay, hay.
Oh damn, meesha lagu rogmaday waa arkay. Maxaad anigu kusoo gabagabeynaysaa?
Maraykan. Maraykan Walaa waxaad samaysaa maad garanaysaa? Niyo hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, wallahi anu hablahan u hadlayaa, maad fahmaysaa? Inta inan ku jirtaa is ilaali, naagtii inan dhashayay is ilaali, naagtii la qabaay. Waxaan ku yidhi ninkaaga ku ekow, khayr Allah idin siiye. Musiiba idinku dhacday, nimankiina ku ekaada. Tii nin doonaysaa ina guurso, wallahi rag Soomaaliya ka buuxaan waddankeena, nin iska guurso, deedna ayar guriga iskagala noolo. Dee inaad arti kale in ummadda ka fadhiisa, musiiba kugu dhacday. Dee aniguna waan iska guursanaya, dee khayr Allah idin siiye.
Dee waaba sidaa.
Wallahi amiro berma.
Wallahi waa sidaa iyo billahi iska guursada.
Wallahi Wallahi la iska guurguursadaniyo.
Ha wallahi.
Shukaansi iyo sheekadaasa.
Wallahi inaad dhibaateeda ku dhacayso, wallahi billahi, meesha dadkan imika dad caadiya maaha.
Wallahi.
Dadkan isnaar, okay, wallahi dadkan.
Wallahi Inantu waa mara cadaana, mogtahay? Waxaa la odhan jiray inantu waa mara xariira, wasaq yara taabataa way waxbay yeelaysaa, way ka muuqanaysaa nolosheeda inta ka dhiman bay ka muuqanaysaa. Wallahi wax ka ba'aya maaha. Ninkana waa mara madow, wasaqda wuu qarsada, mogtahay?
Sax.
Isaga dhib ma laha, laakiin naagtu waa mara cad. Wallahi intay madaxeedu saan leeyahay way ka muuqanaysaa dhaliishaa soo gaadhay. Marka hablo is ilaaliya.
Cali Cusmaan Cabdullaahi, war waxaadna weydiisay waxa inay madax shoonay. Waxaadna weydiisay, waxaadna weydiisay, na soo qortay wax.
Bal anaga muxuu soo qoray?
Adiga waad mahadsan tahay, barnaamijkan soo gabagabeynaya, aad baad umahadsan.
Hablaha, hablaha, hablaha ku cali, hablaha ku sii calinaada, ilaah kuu dhaashay, hablaha is ilaaliya ku dhaniyo wallahi.
Insha Allah waaye, aad baad mahadsan tahay.
Meesaa samey, aniguna beri shaqan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hablow iska guursada.
Next. Next.
Reer Maraykan oo is ilaaliya.
Next. Next bay sooma marka la afkiina ku seexo.
Ya.
Next, next, haddaad dubo u baahan tahay soo Waa anaa.
Ha. Gutnacht weeyaan, gutnacht. Schlaf gut, hurdo wanaagsan. Wir sehen uns inshallah morgen. Berri baan soo is arki doonaa, waan soo hadli doonaa.
Moqin. Moqin. Qunqin, habeen wanaagsan waaye.
Ha, gute Nacht.
Gute Nacht moje. Gute Nacht, okay, bonsoir, bonsoir, au revoir, bonne nuit.
Schlaf gut. Idinkana waxaa la dhaha horta Faransiiska waxaa la dhaha?
Bonne nuit.
Arfaha bonawe boni waxaa dha beri nin Faransiis aado reer Jabuutiya yara jeclaaday moqtay, markaas wuxuu igu oran jiray "Chérie, chérie, je t'aime."
Chérie, Comment ça va?
Ah.
Bien. Moi, je t'aime, chérie.
Yeah. Ça va, chérie.
Okay.
Waxaas igu oran jiray, markaas aniga waxaasuu doonay inuu igu jabsado, markaasaan ku yiri "Chérie, block, ardayga tag."
Au revoir, ouais, au revoir. Bonne nuit.
Wara injineer Amiro.
Bonne nuit.
Aad baan ku salaamaya kordhe.
Ah, ouais, nader.
Walaa Ilaahay ha ku xafido. Habeen wanaagsan baan ku rajeynaya adiga carruurtaada, igu salaam carruurtaada dadaw ahaa.
Way hurdaan, insha Allah.
Hablahana waxaan ku leeyahay mar kale guurguursada, waliba guurka waa lagu barakoobaa, iska guursada. Aniga lafteeda tijaabisid baan isleeyahay. Khayr badan baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Asxaabtana aad baan u salaamaya walaalkay.
Okay, bonne nuit, walaalo.
Gute Nacht.
Bonne nuit.
Okay walaalkay, okay walaal.
Thank you. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan. Iyo caawa waxaan salaamayaa asxaabteedii hore. Waxaan caawa halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Beergeel, meel kasta uu joogo adduunka. Waxaan salaamayaa Mustafe Brid, ninkii Brid baan salaamayaa caawa. Asxaabteeda inaan salaama maxaa ii diiday? Waxaan salaamayaa Mustafe Aadan Abraas, waxaan salaamayaa Jamaal Weli, waxaan salaamayaa Naasir Gurayare, waxaan salaamayaa Farxaan Cabdiwaqdiinle, waxaan kale oo salaamayaa Faysal Xaaji Aadan oo laygu yiri wuxuu joogaa Jarmalka. Ninkaana nin aada iyo aada igu qaaliyo weeyaan, oo aada iyo aad baan u salaamayaa. Mustafe isaga ninka la yidhahdo. Waxaan kale oo salaamayaa Mustafe. Waxaan kale oo salaamayaa Cabdirasaaq Salabaan Gaas, fanaankayga qaaliga ah. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteydii hore intaan caawa soo xasuustay. Waxaan kale oo salaamayaa Maxamuud Maxamed Cawil, Maxamuud Cawil, Maxamuud Kaafi. Waxaan kale halkan ka salaamayaa Cabdiqani Xaaji Octobar. Dhammaan Faamiliga reer Xaaji Octoobar oo dhan iyo reer Ismaaciil, labadaa faamiliba oonu aada iyo aad faamiliyo aada isugu dhow u nahay, iyo weliba wiilal aan walaalanahay, iyagana waa salaamaya. Salaantii 18-ka May baan sii qadimanaya. Dee suga, maxaa idinka qaldan? Cabdiqaniya, waxaan maad naga daysid. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Bare oo Finland jooga. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdi Cabdilaahi oo ah marna walaalkay, isna waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkay, Allah, ninkii aan isku garhka ahayn, Siciid Garweyne, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la ii sheegay inuu Maraykan ku guursaday, laba caruura uu haysto, mise imaka mid u dhalanaya. Siciidow saaxib, waa kusoo salaamaya. Anigu dee rag baa waxay idhahdaan markuu qofku famous noqdo ee qofku uu magac yeesho, waxa uu ilaawaa asxaabtiisii ama dadkiisii hore ayuu ilaawaa, laakiin anigu qofna ma ilaawan, qof walba qalbigu igaga yaallaa. Waxaan kale oo salaamayaa saaxiibkay Bare oo nin aada igu qaaliya runtii, waa saaxiib aan aad iyo aad aan u qiimeeyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Rashiid Negeye, isna ninaanu saaxiib nahay ahaa. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdilatiif Maxamed Nuur Qoor u baxay, suldaanka ka furfuro iminka loo yaqaano, saaxiibkay ahaa. Waxaan salaamayaa ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Abwaan Cawil Colaad. Waxaan kaloo salaamaya Abwaan Cabdinaasir Axmed Muuse, Cabdinaasir Macalin. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Waaraad. Caawa kol waxaan salaamaya waa pageka asxaabteedaan salaamaya 18-ka May ka hor. Waxaan salaamaya Yuusuf Cawil Ogle. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay, abtigay, adduunka shaksiga aan ugu jecelahay, Salebaan Cali Salebaan Dhamciye. Aad baan u salaamaya meel kasta uu joogo, iyo reer Cali Dheere oo dhan, Axmed Cali Dheere, Cabdi Cali Dheere, dhammaan waa salaamaya. Waxaan salaamayaa anugu dee waxa weeye waxaa dadka ilaawa, waxaa dadka ilaawa qofku marka haddaad magac yeelato macnaheedu maaha inaad ummadda ilowdo, laakiin waa inay ummadaada kuu tirsan tahay. Dadkan taariikh baan wada lahayn. Waxaan salaamaya Sulux, saaxiibkii Sulux baan isna salaamaya, meeluu ku wardambeeyey ma ogi. Beedliqe, saaxiibkii Beedliqe, Maxamed Mujaahid Beedliqe, aada iyo aad baan u salaamayaa. Ismaaciil Xaaji Ciise aad baan u salaamayaa. Cabdixakiin Yare, Cabdi Faarax, Cabdi Aflow. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana, intii aanan salaantooda gaadhin, intii gaadhay, wixii dhintay asxaabteeda Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay jannatul firduusa ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamayaa saaxiibkay Sidrigam Xamaraawi, saaxiibkay Fu'aad, Injineer Nero, Ibnu Nero, dhammaan waa salaamaya. Waxaan salaamaya meel kastoo ay asxaabteedu adduunka dacaladiisa ka kala joogaan. Laakiin xaqiiqatan dadka aniga igule saameynta gaarka ah ayaan caawa halkan ka salaamaya. Waxaa jira rag waktiyo adag aanu soo wada marnay, rag waktiyo adag isoo caawiyey baa raggan ku jira aan salaamayo oo aan garab u baahnaa garab isiiyey. Laakiin waa inaad ogaataan ninka ragga ah oo waa inaad ogaataa inaad ogaato noloshu inaanay ku ilowsiinin wixii aad ahayd. Waxa weeye maalinta koobiya ah qofkii maalinku siiyey Oo koobkaa biyaha oo maalintaa qiimo kuu lahaa waa inuu ku jiraa xasuustaada. Inaad noqotid maaha qof ilaawa waxaad soo marteen, raggaad jidiinka soo wada cunteen, raggaad soo wada jabteen, raggaad soo wada socoteen, raggaad adduunka soo wada gasheen. Ninaad ilowda maaha. Waxa weeye waa inaad ogaato, aada qiimayso. Baashe Buraale Roble, aad iyo aad baan ku salaamaya kuis. Marka anigu ragga aan idiin soo tirinaya waxaa ku jira rag nolosheeda qeyb weyn kule aniga ayaa ku jira, sida Saleebaan Cali Dheere oo kale, Maxamuud Beergel oo kale raguu ka mid yahay. Yacnihii ma qiyaasi karayo, Cabdi Cabdillaahi oo kale. Ragga waxa weeye waa inaad dadkaaga inaad ogaato weeyaan. Horta dhammaantood waan idin salaamaya caawa. Waxaan kaloo salaamaya fanaaniinteyda dhammaantood meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogaan. Cawaale Aadan waa salaamaya, Shukri Sidiko, DJ Subeer, Idil Barkhad, Farxiye Fiska, Ibnu Hanuuniye, Nimco Dareen, Yurub Geenyo, Hadawahada, dhammaantiin idina waa idin salaamaya. Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye, saaxiibkayga qaaliga ah, saaxiibkayga kale Farxaan Badda Cas, saaxiibka Cabdijabaar Alkhaliiji, walaashay Nimco Yaasiin Caraale, saaxiibkay Cabdi Custom ama Maxamed Custom ama Custom ba ninkaad u taqaanaan. Allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Saciid Bike, Maxamed Bakaal Ciro, Cabdihani Xaashi Cabdillaahi, all dhammaan xidigaha oo dadaan isnaqaano ah, runtiina lafdhabarta aan ku tiirsanahay, Axmed Aarshe, dadka aan aadka uga dambeeyo ama aanu saaxiibada nahay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Xamdi adna nadar waa ku salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, adigana Mawaahib waan ku salaamaya, Bilan aadna waan ku salaamaya, Xalima aadna waan ku salaamaya, Khadiija waan ku salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, dhammaantiin waan idin salaamaya. Happy 18 May baan idin leeyahay dadka reer Somaliland, farxadii ugu ciida. Weliba waxaan soo saari doonaa awaamiir baan soo saari doonaa 18-ka May aad ku dhaqmaysaan. Awaamiirtaas wiigga dambe, wiiggan soo socda gudihiisa ayaan awaamiirta idiin soo gudbin doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin saamaxo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Saamaxni wa saamaxnaakum. Bal qof kasta oo aniga icaayay anu ma cafinayo. Mid commenti igu caayay, mid qoraal igu caayay, mid meelaha iga caayay, anuu cafin maayo. Kii aan caayayowna aniga hay cafin. Ya dhammaantiin waan idin salaamaya. Bonowi noolaada intay nolola jirto. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waan idin jecelaya, waan idin salaamaya. Meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan. Bonjour. Ah, bonjour walaal. Maca salaama.